Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakan wa shu'uun alxayaa. Ilahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolaashiis oon ku hadlayno, Allahaas awal aakhir maarata bini aadan naga dhigsaa u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, yaa diidan tahay, yaa la hadlaysaa, yaad xumaynaysaa. Indhahaaga maxaa, indhahaagu kulley waxbaa ku aragtaaye, ma sida xoolahaad wax ugu aragtaa, sida geela, lo-da, ariga, dameeraha miyaa wax ugu aragtaa, mise indha qalbiga ku yaalla oo qalbiga gudihiisa wax u dhaadhiciya oo xasuus leh oo xisaabtama oo garanaya waxay arkeen waxa ay yihiin, ujeeddada baara ka baaraandega, indha bini aadana kugu yaalla? Su-aashaas Daarood lama weydiin, Dir lama weydiin, Raxweyn lama weydiin, waxaa la weydiiyey Jaalahawiye, cid kaloo la weydiiyey male. Sidaa shalay uu noo sheegay ninkii la dhihi jiray Professor Yaxye, waxaa mamnuuc ah in qofku uu yidhaa Hawiye, aad ayay mamnuuc u tahay. Shalay waa ogeedeen Professor Yaxye Camir markuu marayey Nebi Maxamed qabiilkiisa, Ogaadeen, Reer Cabdulle, Isaaq, Habar Jecele, Abgaal markuu marayay, gabadhu waxay tiri jooji. Intuu sheegayay ahaydna inta ina fahamtaa la rabaa. Hawiye maxaa loo diidan yahay in magaca Hawiye la sheego? Qofka Hawiye sheega maxaa loo colaadiyaa? Waa qof madow oo Maraykanka jooga 60kii oo wax qori kara. Maxaa yeelay Hawiye waxaa ku dul nool parasite tira badan oo qaniin ah, laakiin kuma dul noole dadkaasu Ciise oo Dir ah, Isaaqna kuma dul noola, Daarood kalena kuma dul noola. Laakiin xaas iyo nin isqaba oo kalluunkii Soomaaliya Jaynaha ka soo iibsaday ayaa meesha ka hadlaya, af Soomaalina laakiin ugu dareen criticism. Everybody thinks, everybody says in his point and the opinion, laakiin my opinion is on Somalia is progressing, but I'm seriously defending. Saasaa loo hadlaa, waa heritage. Macnaa fi mid kale imaanaya af Carabiga ku hadlaa tawaqucaadka iyo waaqiciga, lianna Soomaaliya limarxalatuhu bacda ma ji'ta an araa fi Soomaaliya in annaka limarxalati alula walqaadim. Fiiri maxaa laga hadlayay? Maslaxadda Soomaaliyeed, heritage la yidhaha. Jabuuti ceeb kama aha in la yidhaahdo Ciise waa Ciise, Ciise waa Ciise. Xataa ra-iisul wasaariya shal dhahay, laakiin ra-iisul wasaaraha he can't do Hawiye. Hawiye Ciise waa dad walaalaha Irar Soomaaliya, laakiin dad iyo deegaanba Hawiya badan, laakiin ra-iisul wasaaraha ma awoodo, he can't. Jabuuti waxaa ka socday nin Ciisa. Somaliland casuumadaas kama mid ahaynba shantii Soomaaliyeed. Hawiye wax ka socday lama arkin. Waxaa ka socday wiil Daarooda. Kenya waxaa ka socday oday haddii Ilahay korre ogaadeena. Hargeysa, Somaliland, Etoobiya waxaa ka socday Mustafa Cagjar. Muqdisho waxaa ka socday wiil Warsangeliya iyo naagtiisa ka socday. Imagine, aniga Hawiyaan ahay marka iyo cudurdaar, marka iyo cudurdaar. Waxaan rabaa marka caaway inaan jaamacadda caaway waxay dhigaysaa cashar la yidhaahdo indho waa kugu yaalaan ama sida lo'da iyo geela wax ugu aragtaa mise sida bini aadanka wax ugu aragtaa? Ogow, bini aadamku lo'da iyo geela iyo dameeraha waxay uga bedelan yihiin indhahooda waxay ku arkaan qalbigay u gudbiyaan, dhawaqa ay maqlaanna maskaxday u gudbiyaan, jawaabay ka sugaan. Indhahooda waxay ku arkaan qalbiga maskaxday u gudbiyaan, maskaxdu qalbigay u gudbisaa. Kow, indhahooda waxay arkaan qalbigay u gudbiyaan, qalbigu maskaxda u gudbiyaa. Hadday cabsi tahay, wadnaha gariira, kadib maskaxda jawaab siisa, kadib maskaxda waxay tiraa carar, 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 carar. Maskaxda waxay tiraa isdifaac. Maskaxda waxay tiraa hibernate samee, isseexi. Maskaxda waxay tiraa luuqadda bedel. Maskaxda waxay tiraa inkir inaad ahayn qofkaas. Maskaxda waxay tiraa laaluush iska bixi. Maskaxda waxay tiraa iska difaac. Maskaxda waxay tiraa isdhiib. Yaa dhahaya maskaxda? Maskaxda waxay tiraa leexo. Maskaxda waxay tiraa Isbedel. Maskaxdaa waxay tiraa geed fuul. Waxaasoo dhan maskaxdaa u sheegaysa. Laakiin dameerka iyo geela iyo lo'da iyo waxay arkaan, waxay ku fiiriyaan indhahooda. Waa dad, waa bahal, waa shimbir, waa mas, waa dad isdagaalaya, waa nin qori wata. Waxaasoo dhan geedna ma ka fuulaan, godna ma ka galaan. Laakiin markii ay ogaadaan naftooda inay u socdaan, haddii ordi karaan waa ordaan, iskama difaacaanna badana. Labo, indhaha bini aadamka iyo indhaha xayawaanku waxay ku kala bedelan yihiin. Su-aashaas Hawiya laga rabaa. Indhaha bini aadamku memory leeyihiin, memory aa Ilahay siiyey memory, xasuus, xasuus Qur-aan 114 suuradood ah oo ku xasuusta Ilaahay siiyey. Laakiin saca indhihiisa waxa uu ku arkay maskax kaydisa oo 114-ta Qur-aanka ah ma haysto. Historyga saca ma kaydiyo, saca ma kaydiyo. Aabihiis waxay dilay war kama hayo, xusna uma qabto, waxna ma xasuusto. Wadkurna lamaba dhihinba, xayawaana la yidhi. Xayawaan ma taqanin, iska noolaha, laakiin waa noole. Laakiin haddana maxaa laleeyahay? Ina daara alaakhirati lahiya alxayawaan. Daarta aakhiro waa midda iska nolosha ah, iyadoo jannada la sheegayo. Wa ina daara alaakhirati lahiya alxayawaan, lagama dhimanayo, waa meesha laiska noolaanayo. Okay, adiga Hawiyaa, ma waxaad u nooshahay adduunka sida xayawaanka mise waxaad u nooshahay sida bini aadamka? Example aan kuu sheegaa. Shantii Soomaaliyaa shiraysay, yaa Hawiye wakiil uga ahaa? Ii sheeg. Okay, shantii Soomaaliyaa shiraysay, Hawiye ma ka maqashay meesha? Professor Yaxya Camir Mahani oo lagu damiyey asagana xilli la kala tegey. Ciise waa maqashay. Fili shirka meesha lagu qabanayay, Ciise wuxuu yiri: Ciise far isma dheera, Ciise waa Ciise, Ciise calafkiisaa caddeeyey, Ciise maaha gaal. Imisaa lagu celcelinayay? Maxaa Ciise dambi ka dhigi waaye? Ma taqaanin? Maxaa Hawiye dambi ka dhigay, Ciise dambi ka dhigi waaye? Bal ii sheeg waxa Ciisena dambi ka dhigi waaye, Hawiyana dambi ka dhigay. Ii sheeg. Qofka Hawiyaha wuxuu ku leeyahay: qabiilka ma fiicna, iska dhaaf. Laakiin heritage, shirka albaxnimada, I think so. This is introduction and influence about the Somalian society. Somalian was the five parties. The colony was divided Somalia into five parties. Now we wanted to be committed again. Oh, shirka ilbaxnimada, we speak English. Okay. Waxaan ku hadalnaa Carabi, waxaan ku hadalnaa luuqado kale. Shirka ilbaxnimada, Ciise waa Ciise, Ciise waa duulaa, Ciise waa fadhiistaa, Ciise xagguu ka baxaa, caadigay ka tahay. Yaa ka ilbaxsan Nabigeena calayhi salaatu wasalaam? War yaa ka ilbaxsan Allah subxaanahu wa tacaala? Muxuu leeyahay? Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ilan. Ilahay muxuu leeyahay? Liiilaafi Quraysh iilaafihim rixlata shitaai wasayf. War ma Ilaahay baan oqoonin wuxuu naga dhigay? War aniga magacayga Jamaal la yidhaha, goormuu ceeb magacayga noqday? Goorma aniga magacayga ceeb noqday? Goormee magacayga ceeb noqday? Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo weli cashirkii ahaa ilaa Hawiye hal mar iyo si fudud hadduu wax ku fahmayo tolkay, waxa maanta haysta ma haysteen. Waxaan rabaa inaan kugu soo celiyo. Indhahaaga ma waxay wax u arkaan sida saca oo berri waa iloobaysaa? Indhahaagu ma waxay wax u arkaan sida dameerka oo berri waa iloobaysaa? Indhahaagu ma waxay wax u arkaan sida dhurwaaga oo markaas waxa ka hor muuqda uu u jeedaa maahane shalay wax dhacay uusan warkaynin? Indhahaaga sida geela miyaa indha geela tahay? Indhahaagu ma indhaha yaxaaska oo ilintu ka socoto, ila ilinu kama socoto, biyuhu ka daadanayaan oo waxuu laga rabo? Indhahaagu ma indhaha maska carabka ka horeeya dhahaya oo wuxuu cunan rabaa? Indhahaagu ma yaqaanaan waxay shalay u dagaaleen? Indhahaagu memory ka dambeeya? Memory ma leeyihiin indhahaagu? Indhahaagu memory ma leeyihiin? Example, maxaan ula jeedaa marka kelmaddan? Ma fiiri, qofku wax cusub markaa dadku u sheegaysid waa inaa cabaar ku celcelisaa si u fahmaan. Waxaan rabaa inay i cudur daartaan. Aniga horta marka hore waxaan taageersanaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kuma taageersani in haddii Ilaahay kuran yahay uu madaxweyne noqonayo.
Kuma taageersani inuu xildhibaan noqon doono cayra, kuma taageersani inuu wasiir noqon doono, kuma taageersani inuu wasaare noqon doono. Waxaan ku taageersanahay isirkiisa in loo takooray. Ani asagana isku isiraanahay. Indhahayga marka waxaan u arkaa, indhahayga waxay leeyihiin, Jamaalow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa loo takooray waxuusan xaq u lahayn. Haybtiisa, aragtidiisa, go'aankiisa iyo fahamkiisa oo uga sarreeyo dadka Hawiye. Sidaa awgeed indhahayga waxay leeyihiin ninkaas waa la dulmiyey, haybtiisa lagu dulmiyey, xaqna maahayn. Ninkaas waa nin mabda adag, ninkaas waa philosophy aan caadi ahayn, ninkaas waa nin aan qoraxdu bedelin, dabayshu bedelin, waxba aysan bedelin, waa nin adag. Ninkaas waa nin tolla-aanu ku dhacday, ninkaas waa nin tolkiisu ay indhaha lo'da leeyihiin. Cayr dadka Soomaaliya ugu lacagta badan waay. Cayr waxay lacag siiyaan Daacish, waxay lacag siiyaan Shabaab, waxay lacag siiyaan Farmaajo. Every month, every single hour lacagay siiyaan. Cayr bishii waxaa ka baxda 50 milyan, 30 milyan oo baada. Hal dukaan oo nin ayaa la cayra leeyahay oo ku yaalla, haddaad maqasheen, halkaasaa lasoo qoray, 160,000 u dhiibay hal bil oo zakaa. Waxaa la dhahaa, waa taqaanin, ilma janna galaa la yidhaha, waa niman reeciyowa. 100-na waxaa ka qaaday Daarood, 60-na waxaa ka qaaday Dir oo Shabaaba. Farmaajo meequu ka qaaday? 100 kale. Meeqaa laga qaaday? U jiraan $260,000. Ina janna gale Cabdiraxmaan Cabdishakuur $2,600 uma ogola, $2,600 uma ogola. Ina Goley, ina Salaad, ina Deelaaf, ina Bajuuq, ina Giriish, ina Habarteey, ina Badhooq, Ireland jooga. Farmaajo qaara 3 milyan, 4 milyan i keeno dhaha, ay kolle ordaay u geeyaan. Adduunka waxay maqlaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur u necab yihiin. Maxay ugu nacbaadeen? Indhaha ku yaalla ayaa waxay yihiin indho lo'aad, maaha indho memory le. Maxaysan garanin inta nin oo aan sheegayo waxay lacagta ku heleen furaha USC, furaha USC oo Muqdisho ay kala wareegeen dictatorkii. Qaarkood waxay wateen qoryay wateen. Caawa waxay haystaan qaarkood $500 milyan. Qaarkood waxay haystaan caawa 1 bilyan ay haystaan kuwa aan sheegayo cayrka. Qaar cayra ayaa hadda Muqdisho waxay ka dhisayaan isbitaal ay ku baxayso $10 milyan. Hal qofaa dhisanayo. Aga qaanka Nairobi kale laga dhisaa. Laakiin cayrka Cabdiraxmaan Cabdishakuur 100,000 oo dollar u diidan. Cabdiraxmaan 1 milyan oo caawa rabaa, $1 milyan. 10 nimoo cayra ayaa sii karta, wax ka go-ayana male, wax ka nusqaamayana male. 1 milyan u baahan yahay Cabdiraxmaan caawa, waana sii karaan. Laakiin Farmaajo caawa 10 milyan ay siinaayeen. Ilma Goley, ina Cali Salaad, ina Gariish, ina Darmaan, ina Badhooq, ina Bariish, ina Maxamuud Dheere, ina Bahalki. Farmaajo hadduu dhaho ii keeno $10 milyan, one hour ay u geynayaan. Daacish hadday dhahdo $5 milyan keena, one hour ay u geynayaan. Shabaab hadday dhahaan $10 milyan keena, one hour ay u geynayaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna 100,000 uma ogola. Maxaa yeele indhaha ku yaalla ayaa wuxuu yahay indha aan xasuus lahayn. Laakiin hadday garan lahaayeen in lacagtan 91-kii ka hor aysan haysanin, ay ku heleen haybta qabiilkooda Hawiye ee baaba'aysa ee la xasuuqayo. Remember, haddii indhahaagu yihiin indha memory leh, ii fur wax yar. Hawiya teesaasna ii fur, ii fur. Waan kaa codsanayaa, waxaan kaa codsanayaa. 5 sano ka hor Shabaab xaggey weerari jireen? Baardheere, Luuq, Garbaharey iyo Beled Xaawo. Xasuuso haddii indhahaagu memory leeyihiin. Haddaa indhaha lo'da leedahay, warkaa adiga kuguma socdo. 5 sano kadib Shabaab maanta xaggey weerarayaan? Matabaan, Gurceel, Dhuusamareeb, Galinsoor, Wisil, Hobyay weerarayaan. Yaa soo bedelay? Shabaabku waxay la socdaan lacagta Xamar iyo cidda xukunta. Ogow, waxaa isku qabsada Shabeellada Hoose Habargidir iyo Biyamaal, laakiin Biyamaal dad lacag haysta maaha. Laakiin Shabaab waxay raaceen maslaxaddii Habargidirta deegaanka joogtay, maadaama ay dadka dhaqaalaha haysta yihiin, dantooday la socdaan, aan la kici karinna, culaysna ay ku leeyihiin, ciidanka militariga uga badan yihiin, culayska iyo culayska Habargidir uga imaan kara, influencega Habargidir uga imaan kara, qarashka Habargidir ay ka heli karaan ayaa toban ujibaar wuxuu ka batay culayska Biyamaal, ciidanka Biyamaal iyo dhaqaalaha Biyamaal. Waa tuuran Biyamaal. Shabaab lo'day ka dhaceen, Habargidirna waa ka lexdeen. Maxaa kalifay? Muqdisho daroonka taalla iyo beebaha yaalla iyo ciidanka yaalla, Farmaajiya Fahad Yaasiin Shabaab kuma weerarayaan. Waa dan. Muqdisho waa loo fasaxay ilaa dekadda inay canshuur ka qaataan, waa dan kasii fiican.
Weligeen idinma weerarayno, aan qaybsana dadkan, qaybtiina kacuna. Ana Farmaajaa la yidhaha, Beled Xaawo iyo dhaaf, ana waxaa la yidhaha Aw Xasan meelba ma dego. Aan xisaabtanno, waxaa rabtiin dila dadkaana baada, jilbaha dhulka aan u wada dhigno, labadeenna aan qaybsanno. Markay baaba'aan waa ku heshiiyeen. Waa dan kaloo saddexaad. Ma ku dilaayo, anigaa gacmaha ku haya ee jajabso. Waa dan kaloo afraad. Daroonku isticmaali maayo, AMISOM waa bixinayaa, lagu dili maayo, dowladaha Maraykanka waa joojinayaa, kuma weerarayo, kuma barobagandeynayo. Waxaa rabtid dhuuq, geeskaaga ka gal, geeskaaga ka galaa, dib weyn oo dhintoo jeero waaye, aan wada cunna la yidhi. Waa dan saad u fahmi kartid danta Shabeellada Hoose iyo Biyomaal iyo Habargedi say Shabaab u kala doorteen. Tanaa kasii macno badan. Kow, Shabaab Shabeellada Hoose ciidanka jooga Habargida u badan. Haddii Habargida la dagaalaan, ciidankaas culaysuu ku keenayaa. Hubka ay haystaan beeralayda iyo kuwa Biyomaal hubka haystaan ka Habargiira badan. Gurmadka iyo ciddida Habargidir tan Biyomaal waa ka dhib badan tahay, dhaqaalaha laga helayna waa ka badan yahay. Waa ka qalleeyeen lo iyo ari iyo geel iyo dameer hadday lahaayeen, Shabaab waa ka qaateen. Nimanka la jir Biyomaal waa dhibaateeyeen, waa aruuriyeen, qaxootiyay ka dhigeen. Diin ma haystaan, laakiin maslaxadooday ilaashanayaan. Culayska meeshii uga soo baxeen way ka badbaadayaan. Caawa marka 5 sano kadib haddii maskaxdaadu u furan tahay gadaal oo memory ay leedahay oo ay waxusto oo indha dameer aadan lahayn oo indhaha dameerka wuxuu ku arki keliya aadan lahayn, 5 sano kadib fur. Haddaad furi karin, waxba kuma samayn karo, waxaa ma fahmaysid. Ee waxaan la hadlayaa kuwa ifahmi kara, Hawiye in Ilahay ka soo saaro. Labo, waxaan rabaa caawo dhan marka waxaan ku waday qodob yar oo ah, bal si maskaxaada aan u furfuro, haddaa Hawiye tahay, inaan kuu sheego indhahaaga see wax ugu aragtaa. Ma waxaa wax ugu aragtaa sida shimbiruhu wax ugu arkaan, oo dhurwoogu wax ugu arko, oo geelu wax ugu arko, mise sida bini aadanka karaamaysan oo ay wax ugu arkaan? Kani waa cambe, Ilaahay baa qolofkan ku daboolay, guduhu waa macaan, alaab la dhuuqaha ku jirta, bini aadankaa loo sameeyey, Ilaahay waa nagu galladaystay, alxamdulilah aan dhahno. Kan waa qare, kan waa moos, laakiin ha ku fiirinin in ay iska caadi yihiin. Sida lo'da u cunta ha u cunay daanyeerka. Lo'da iyo daanyeerka siday wax u cunaan mooska ha u cunin, waxaa u cuntaa Ilaahay qolofkan mooska wuxuu ugu daboolay aniga u tusinaya, wuxuuna u keenay adduunka inaan ogaado aakhiro in moos jiro. Sidaas aad u fiirinaysaa. Bini aadamka waxaa la faray inay waalidkood aysan uf dhihin, waxaa la faray inay waalidkood xanaaneeyaan, waxaa la faray inay 2 sano nuujiyaan. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xowleyna kaamileyni liman araada an yutima ridaac. Fiiri, waa loo sheegay hooyooyinka iyo waalidiintu ilmaha 2 sana ha nuujiyeen. Dameeraha miyaa la yidhi? Awrta miyaa la yidhi? Geela miyaa la yidhi? Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaakum fi lbari walbaxri. Ma waxaa la yidhi waxaan karaamayna lo'da iyo geela, dameeraha? Waxaa tihiinaa la yidhi weliba adinka kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna wanaagga inaan isfarno, dulmiga iska reebno, isu naxno, annagaa nala faray. Dameerow dameeraha u naxmaa la yidhi. Ilaahay muxuu ugu nixi waayay arcarbeedka iyo arcadka iyo geela la iska gowracayo, qaalin iyo ugub kulli la gowracayo? Waay, waana siiyey taas. Laakiin bini aadanka Ilaahay adduunka uu siiyey inuu si dhaba ugu noolaado, aragtidiisana ay noqoto aragti haddii Ilaahay ku roon yahay leh aragti bini aadan. Okay, maxaan ula jeedaa marka? Caawo dhan waxaan kugu celcelinayay hal qodob oo ah: indhahaagu memory ma leeyihiin? Waxay arkaan xaggay u gudbiyaan? Meeshay u gudbiyaan ma xasuusataa? Maxaa ka baran kartaa xuska xisbiga Wadajir? Aniga waxaan taageersanaan ku marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Kuma taageersani in Cabdiraxmaan aan Habarija ka jeclahay, inaan Cayr ka jeclahay, inaan Cabdillah Xasan ka jeclahay, laakiin waxaan ku taageersanahay Cabdullaahi. Aniga dadka ninka cadowga ii yaqaana ayaa nin u yaqaana. Waxaan rabaa marka haddaad ila yaabtay oo aad istiri Jamaal Indha Cadde muxuu ugu fogaaday, waxaan rabaa inaan hal kelmad su-aasheeda adiga Cayr ah ay iga soo jawaabtid. Haddaad jawaabta aad iisoo heshidna aad ii soo celisid, haddaad soo weysidna xaalaa nagu waajibaye, xaal Habariji hor kacayso inaan Cabdiraxmaan u geyno. Aan kugu soo celiya mar labaad. Haddaad ila yaabtay adeerkay, in adeerkay, saaxiibkay, Allaha barakeeye cimrigiisa, Allaha raajiye, Indha Cadde, Jenaraal Indha Cadde, inaan u gafay haddaad u malaysay, waxaan rabaa su-aasha aniga indhahayga indho xoolaad maaha. Haddii indhahaaga indho xoolaad yihiin, waxaan rabaa inaan kuu sheego indhihii aan ku arkay oo aan ku dhaliilay ujeeddaday ka dambaysay. Hadday marka sax noqoto, ka soo fikir. Haddii walba haddii wax lagu aqriyo, haddaa wax fahmi karta. Xaal marka in aniga xaal layga qaado, Indha Cadda xaal aan siiyo, in xaal Cayr wadaan oo Habarjo horkacayso Cabdiraxmaan loo geeyo, labadaas ciddeenii gar hesha ayaan public idin gar dhiganayaaye, wax yar dhagaha isiiya. Waa Hawiye waxaan la hadlaya, weliba Jecla Cayr. Ujeeddada Aan leeyahay marka maxay tahay? Aniga walaalayaal waa xanuunsaday. Waxaan ka xanuunsaday xog badanoo hayaan ku xanuunsaday. Waxaan ku xanuunsaday wax badanoo la aamusaan ku xanuunsaday. Waxaan ku xanuunsaday waxaan soo xasaasaan ku xanuunsaday. Waxaasoo dhan anoon gelayn, waxaan rabaa hal su'aal iiga jawaab. Caawa aniga Jamaalaan ahay, Hawiyaan ahay, Habargidiraan kasii ahay, Cayr ree Ayaanlaan kasii ahay. Kasoo qabo, caawa waa dhaartay. Waxaan idhi beri subaxii haddaan nahay ree Ayaanle, Mariixaan way iska dhicinaynaa, Balanbalna kala bar annakaa lahayn, dhulka horan annakaa ulahayn. 82-dii markii Amxaara soo gashay ayaa Siyaad Barre baabayaal iyo taangiyaal ku qabsaday, waana iga bursaday. Sidaa awgeed waxaan sheegayaa nabadoonnadii ree Ayaanle, anoo afkayga ku hadlaaya, in dadkanagu ay difaacan doonaan deegaanka Balanbal. U fiirso, Ayaanleyaan ka ahay, Cumar Weeliyaan kasii ahay, ilma adeero. Okay, intaas markaan dhaho, beri subaxii nimaa cimaamad soo qaatay, ayaan la kasii ah, Cumar Weheliye kasii ah, ilma adeero, waa soo istaagay Gurceelow, soo istaagay, shirow qabsaday. Muxuu yidhi? Mariixaan waa walaalaheen, gabdhahan iska guursanaa, darisaan nahay, weligeena wada deganaa jirnay, ma kala guurayno, waa tolkeen, madaxweynuhu waa qaraabaan nahay, Caliyar waa noo joogaa, haddii Ilahay ku ree ugaaskeeniya u duceeyey. Waxaas o dhan waa run, soo ma? Kalama tegayno, wax colaada naga dhexeeya male, daris wanaag aan ku wada noolaano. Walaalayaalow, waxaan idiin sheegayaa inaan garabkeena taagan, nabaddan idin kala shaqaynayo. Ninkaas isaga oo ilma adeero oo cimaamadda soo xirtay, ma wuxuu ka hadlaayey asaga wax ka yimid, mise wuxuu ka hadlaayey inuu aniga ii jawaabayay? Indhahaaga iyo caqligaaga ku xiran tahay. Waxaan rabaa marka si aan metelkaas markaan kuusoo marsiinayo inaan mar labaad metelka ku siiyo, si xaal inaad geysaan ama ani xaal in laga qaado waajib igu noqoto inaan ku su'aalo. Waxaa dhaartay filosofiga Hawiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaa dhaartay filosofigii Hiraab, filosofigii Habargidir, filosofigii Cayr, filosofigii Habareji, filosofigii Cabdilla Xasana hadlay. Ilaa meeshaan ku gaarsiinaya arag waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Doorashada waa kansalnay, wax la isdooranayo ma naqaan haddaan la bedelin oo apologize laga bixin, oon siiqada la bedelin, oon qabiilka loo celin, ergada qabiila iskale aan laga wada hadlin arrinkaas iyadaa asagaa sheegay, waa kasalnay, wax la dooranayna male. Maalinkii ou yidhi 2 beri kadib, Indha Cadde oo wata hal qof oo aan ahayn gruubka madaxtooyada ayaa Saxaafi Hotel Afrique xaflad dhigtay. Musharaxaanahay ou yidhi. Yow yahay Indha Cadde? Abgaal maaha. Yow yahay Indha Cadde? Hiraab maaha, Gorgaarta maaha, Hiraab maaha, Habargidir maaha, Cayr maaha, Habareji maaha, Cabdillah Xasan waaye. Muxuu leeyahay? Loo joojin maayo Cabdiraxmaan. Hadda saas ma u fahamtay? Indhahagu saas ma kuu tusiyeen? Ee ma xanuunsatay dhowr beri? Haddaad saas aadan u arkin, cidda loo jawaabayo, imageka masawirkaas oo bixinayo, Mariixaan waa fahmeen. Maxay aniga isoo waceen? Markaasay igu dheheen, "Jamaalow, dadkii maadinkaa ka haray, maadii Cabdiraxmaana dadkii ka haray, maadii Cabdiraxmaana dadkii ka haray. Indha Caddana maanta ma xiriirsanay." Indha Cadde wuxuu 10 gogolood u fariistay inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur kursiga 138 la goobo, maadaama uu geeyo Cabdiraxmaan oo madaxweyne noqonayo sida kursiga Cali Gaafo Xasan Sheekh, ama ra-iisul wasaare noqonayo, ama wasiirka ugu weyn Habargidir noqonayo, ama noqonayo kursi la harsado oo Cayr iyo Habargidirba harsadaan, oo miisaan iyo xasaanad leh oo cid walbaa kusoo hirato. Intaasuu noqonaa, afartaas qeybuu noqonaa, waana afarta qeybo kursiga 138 loo rabo. Imagine, afar qof oo ree Ayaanla ayaan ku arkay shirkaas iyo madaxaana furan. Ninkii guriga Cabdiraxmaan galay, xafiiska ra-iisul wasaaraha, xafiiska Farmaajo, Caliyare ay dhalay qashin intii la socotay, inangumeedyada, sabgaadyada, kolundiyaalka oo dhan ayaa joogay shirkii. Habariji ma joogin, Yabadhaale ma joogin, Sabuux ma joogin. Kursigu ma kursi siyaasadeed oo ama kursi qabiil? Ninka goobayahu yow u jawaabaya? Indhahaaga hadday yihiin indho geel, warka aan sheegaa ma fahmi kartid. Imageka oo Cabdiraxmaan kursiga 138 in oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la goobo Indha Cadde, wax macnaa iyo wax dhibaataha ku jira lama arko. Xataa waa inuu Cabdiraxmaan Indha Cadde la goobaa. Laakiin waa goorme? Waa goorme? Waa goorme? Goortii Cabdiraxmaan dinaahiyey oo dhaartay, Cabdilla Xasan nin ah u jawaabay. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka. Habarajiyey xaalaa nagu waajibay, habarajiyey xaalaa nagu waajibay, Cayrow xaalaa waajibay, Yabadhaalow xaalaa waajibay, Sabuuxow xaalaa waajibay. Habar Gidirta wax garanaysay, Cabdiraxmaan ha loo hoydo, xaal hala siiyo. Waa loo gafay, xaal hala siiyo.
Waxaa u gafay gogashiisa iyo xalal la siiyo. Dad ninkii u xigay ayaa u jawaabay. Fiiri dadka, fiiri, fiiri jawaabtu midna waa hadal, midna waa muuqaal, midna waa lisaanu xaal. Example, qoryan kaa daba wataa, Ilaahay khayr ku sii, khayr Allaha ku siiye, bab, khayr Allaha ku siiye, ii istaag, bab, khayr Allaha ku siiye, ii istaag, Ilaahay xajka ha ku geeye, ii istaag, jannadii gale, ii istaag, Allaha ku janneeye, ii istaag, bab, bab. Lisaan xaalka wuxuu yahay hadalka aan sheegayo run maaha, inaan ku dilaan rabaa. Lisaan xaal waxaa la yidhahdaa waxa Farmaajo uu ku hadlaayo oo diyuuradow fuulay Muqdisho markuu Farmaajo ka baxayay, waddooyinkii xiray, dameerow ka dhigay, dadkii waa hostage gareeyey, waddo kastow ka xiray, waa ciqaabay. Diyuurad Etoobiyana oo dana ku kaliftay oo gaali islaamba saaran yihiin oo isku soo dhex masawiray. Saan aniga Soomaalida u jeclahay, Soomaalida saaranba diyuuradda waxaa laga yaabaa inay shan qof ama afar qof tahay, asiga islaantiisana masawir iska qaadayaan. This is waxaa la yihahdaa ooyinta. Fiiri, lisaanu xaala la yidhaha. Fiiri lisaanu xaalka, waaba ujeedaaba. Fiiri, waxaad ujeedaa Muqdisho sida Farmaajo u ilhanaystay. Meeqa saa ay xirneed, imisaa qofaa cuuryaantay, imisaa cuuryaana, imisaa dan lahayd, imisaa maqaayadaa xirantay, imisaa beer ay soo ay karsadeen wax ka gata waayey, imisaa dad ayaa dukaamadoodii iyo cuntadoodii iyo ganacsigoodii tagsigoodii oo istaagay. Diyuurad dan Ilaahay ku kalifay. Waa idin salaamaya, islaanteedii masawir iga qaad, alla wadani waaye acliyara kuusoo qoraa. Maxaa yeelay cidda loo warramaya waxay yihiin bahayn tolkey bahaynaa tiri ma dhahayo, laakiin haddaa arrinkaas bini aadan caadiya oo jawaabtoodu deg deg tahay oo dareenka fuyuuska deg dega u furan yahay, wallaahi intaas keliya ayaa Hawiye oo dhan inay ka kacanay ahayd. Laakiin Hawiye waxay ka kacan ka badanaa lagu sameeyey, mana kicinba. Waxaan rabaa marka caaway waxaan iskula hadlaynaa tolnimo annakoo cayra. Waxaan rabaa habarajiyey Indha Cadde, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa afjigay, image qalada oo xanuun badan uu ka bixiyey. Hadalkiisii ayuu ka hor yimid, wuxuuna u muujiyey Farmaajo loo joojin maayo. Hadda fiiri, haddaa fahmi kartid waay. Example, Farmaajo wuxuu u soo diray Generaal Galaal nin qoorta ka toogto Xijaar la yidhaahdo. Tacsidiisii ma tegin, ma raacin, Dhuuse Mareeb isagoo jooga hala aada ma dhihin. Ma waxaan dhahnaa Farmaajo wau ka xumaa dilkii Galaal? Waa hubtaa inuusan ka xumayn, waa hubtaa inuusan ka xumayn. Waxaad hubtaa Farmaajo dilka nimanka caawa la xusaayo guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur 17-ka Sebtembar, December, inuusan ka xumayn, waa og tahay. Haddana ma kuma quuro inuu ku yidhaa asaa dilay, haddana kuma quuro inuu ku yidhaa xaggaasaan ku duugay. Adigana ilaa hadda ma su'aal intay ku duugtay. Maxaa yeelay adigaa xun, adiga cayrkahaa xun. Haddaa qof fiican tahay oo dhihi lahayd xaggee ku duugtay, xaggee ku duugtay, xaggee ku duugtay, wuu kuu sheegi lahaa, wuxuuna dhihi lahaa waa ka tacsiinaya. Laakiin wuxuu ogaaday inaad Gariish, ina Goley, ina Deelaaf, ina Batuulo, ina Bari Dheer, ina Tijaarulxarbi oo lacag wada garabka ku sida oo ag dhigaya bab qaado Farmaajo. Daacish ba waa qaateen, Hawiyaan ka soo helay, qaado bab Farmaajo. Hormuud oo lacag sida furaha 2521 wiil Hawiyaa oo kaarabeen wata ayaa gacanta u geliyey Hormuud. Ilaa hadda ma oga 300 oo milyan mashruuc uu ku baxayo, xaafaday dhisayaan. 1 milyan uma ogola dadka Hawiyo baaba'ay, 1 milyan uma ogola. Daacish 10, Farmaajo 20, kii kale 10 ay ogol yihiin. Furahan ciddii shaqaysay xataa ma xusayaan, ma la weydiin. Maxaa yeelay kuwii keenaanba ka hadlaynba, maba garanayaanba. Fiiri, horweyn geel xasuusaa loo shubaa, mataqaan? Horweyn geelo xasuusta loo shubaa, mataqaan? Ninka u shubaya aarankii markii caanaha laheyd oo la shubayey oo la durduuranayey oo laba laba loo cabayey oo karuur iyo dhayba lagu cabayey, ninkii soo maray ayaa abaarta marka la joogo xasuus u shubaya. Wuxuu leeyahay: "Walle, walle barwaaqadii caana aan ka cabay, walle karuur iyo dhaay aan ka cabay, walle haddii Ilaahay kuroon yahay qurbac aan ka qashay, walle haddii Ilaahay kuroon yahay goortay ololeysay, walle haddii Ilaahay kuroon yahay rati aan ka soo iibsaday." Abaarta saasaa loo shubaaho loogu samraa. Hormuud waxaysan garanin 2521. Waryaa horweyn geelkan iska caanaha badan oo intaasoo boqoloo milyan dhalaya bishii, waryaa isiiye? Anay faraha iga saaray. Ma Daarooda isiiye? Ma Diraa isiisay? Amerikaan ma isiiye? Ma Jayna isiisay? Mise wiilal Hawiyaho dagaalamaa isiiye? Ma la isweydiin, ayakan looma qabsanin, ceebayna caawu arkaanba. Hawiye ceeb waaye. Sidaa awgeed aragtidaada Haddii ay tahay aragti da xayawaanka, aniga waa i dhaliilaysaa weligaa inaan ku dhaliilayna waa u moodaa, maxaa yeele isku meelba ma joogno. Waxaan codsanayaa marka beesha Habareji oo qabiil ah, oo curadka Habargidir ah, oo curadka Cayr ah, oo markii Dhuus Gurceel laga dagaalayay 12 neef oo geela geysay, Cabdiraxmaan 10 neef oo geela xaala u geeyey tolow, oo waxaa ugu geysaan sida loo xagtay ugu geeya, oo waxay ugu geynaysaan gogashii Indhacadda ou dhigtay cidda loo jawaabayey. Kursi la doonaya maahayn Cabdiraxmaan ay ahayd. War intaa ma fahamteen? War lisaan xaalka ma fahamteen? War imageka masawirkaasa ma fahamteen? War waa kuma ninku Cabdiraxmaan? In Cayr u jawaaba maahayn Cabdiraxmaan, in Habariji u jawaabta maahayn Cabdiraxmaan. Waa sugayo yiri ninkii waran laba waranna waa sugaayey, laakiin waran iyo waran jabkiis ma sugayn. Cabdiraxmaan in Indhacadda u jawaabo tolkayna weli ay garan waayeen ma aana sugayn. Ninkii Duduble wuxuu yidhi: "Ciilkey ciilkiis waa in Caligari tegey celina uusa ogeyn, waa in Caligari tegey celina uusa ogeyn." Waa Cali Waqaafa la dhihi jiray markaas. Waa in Cali Waqaaf la tegey celina uusa ogeyn. Ciilkey ciilkiis wuxuu yahay in caawi tolkey Cayr iska daayey, aniga qaarkood Habargeera ay leeyihiin: "Indhacadda maxaa ka rabtaa? War Indhacadda ma iga xigtiin? War Indhacaddi maxaan ku kala jeclahay ninkii la dhihi jiray? War Indhacadda waa generaal, wuxuu ku helay dhiig Cayr, wuxuu ku helay dhiig Habargidir, hal maalina u qaatay. Muxuu ku qabtay? Muxuu noogu qabtay? Muxuu noogu qabtay generaalka? Ha, muxuu noogu qabtay? Aqoon horteed igaar ahaw. Jananka Indhacadda muxuu ku qabanayaa? Isheeg. Aniga janan maa liga dhiga maanta? Bal habal la ogaaday, 10 berib aan noolaada maa liga dhigo, diilinba bantaan dhigo. Laa ilaha illa anta subxaana. Sidaa awgeed walaalayaal, waxaan rabaa in tolkay aan dhaho waa gartaane. Caawa waxaa idinku waajibay si babliga curadka Cayro waajib inaad Cabdiraxmaan xaal marisaan, mara saartana mar labaad aad dhahdaan ka raalli ahaaw. Farmaajo afkiisa in nin Cabdulla Xasana uu kugu jawaabo maahayn. 5 bilood ka hor, 6 bilood ka hor ayaa laga hadlayey. Waxaa laga hadlayey 5 bil, 6 bil ka hora waxaa laga hadlayay ninka xildhibaan raba, nin kastoo Cayra, nin kastoo Habargedira oo kursi xildhibaan goobaya. Wuxuu sharaxayay 6 bil ka hor. Haddeertaan maalma ka hor Indhacadda wuxuu kala shaqeynaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur kursigaas nima asagan qaadan maayo. Subaxii uu ka hadlaya la yidhahaye, Indhacadda ka jawaab. Marka ka jawaab ninkii kursiga kursi qabiil waaye, Cabdiraxmaan aan la shaqeeya aniga. Fiir, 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 walaalka oo aad dishay oo aad soo dishay oo meesha kusoo dishay aad og tahay in aad dadkiisii inta u tagta aad la oysid, waa munaafiqnimo, waa munaafiqnimo, waa munaafiqnimo. Wallaahi billahi tallahi, Indhacadde Cabdiraxmaan Cabdishakuur si wuxuu u toogtay aan xataa la cabiri karin. War yaa xaal bixiya Habarjiyey? War aawa Yabadhaalo? Ilahay idinku dhaarsheeyey, hal midna waa idinka codsanaya. Yabadhaalo iyo Sabuux iyo Habaraji waxaan idinka codsanaya, anigoo Jamaalo walaalkiina, anigoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur saan u jecel lahay dhammaantiin idin jecel, waxaan idinka codsanayaa kursigaas si sharaf iyo ixtiraam ku jiro, adinkoo isagoo aan idinka codsanin, Cabdiraxmaan siiya tolo, igu eedeeya siiya. Waa 4 sane siiya, inuu kororso kara ku siiya, inaad harsan kartaan ku siiya, in kursiga Cayr oo saddexdaas jufa leedahay in Mareexan bixi karin ku siiya, in Raxan Weyn kii madaxaana furnaa lahaa ee yiri dalkaan meel dheera laga keena, waa runtiis, meel dheera laga keena. Cayr in la dilo, kabaha lagu duugo, aan la iska warsan, wixii la raba lagu sameeyo aan la iska warsan ayaa laga keenay nin geledlaa oo Raxweyna inuu saas dhaho. Xaqan u xaqan yeel, xaqan u yeelan, meel dheer dadkan laga keenay. Sidaa awgeed meeshana laga keenay inaan ka soo noqonno haddaad rabtaan waxbaad garataan. Iyo Badhaalo iyo Sabuux iyo Habarjiyey, aaw anaa idinka codsanay, wiilkiina ahay, walaalkiinaan ahay, saaxiibkiinaan ahay, in adeerkiinaan ahay, Ilaahay hortiisaan magan iyo marti idinkugu ahay. Cabdiraxmaan siiya kursigaas, Ilaahay haydan barakeeyey. Cabdiraxmaan siiya kursigaas, nin u qalma siiya kursigaas, nin madaxweynuhu ku noqon kara siiya kursigaas, nin aan nin eedu qabata siiya kursigaas, nin luuqadda fahmi kara siiya kursigaas, filosofiga siiya kursigaas. Ilma adeerhaalo u garta oo waxaa ugu garataan kursi Cayroon harsano inuu noo noqdo u siiya, kursi Hawiya harsano inuu noqdo u siiya, nin maan laaluushka qaadan inuu yahay u siiya, inaan goobayni qof aan laaluushka qaadan u siiya, in Farmaajo Fahad Yaasiin lacag kasta ku dayan u siiya, in nin Cabdilla Xasan uu u jawaabay u siiya, in haddii Ilaahay ku ron yahay haddaan weyne ku weyne madaxweyne.
Uun ku weyna ra-iisul wasaare, uun ku weyna annaka cayra kursiga ugu weyn oo Habargidir oo wasiirka. Waxaan ku helaynaa inaan hoos harsanno Muqdisho, inaan hoos harsanno kursi guri weyn ah oo xasaanad leh oo gabdhaha iyo ilmaha iyo wiilashaba noo ilaaliya inuu noqdo, ha oo miisaan leh inuu noqdo, wax ka bedela baarlamaanka dhexdiisa, kudlad culus oo dowladda challenge gareeya inuu u noqdo indho. Meeqaa meel waaye, meeqaa faa'iido waaye. Ha, 10 faa'iido Cabdiraxmaan uu leeyahay inuu kursigaas helo. Codsigayga adigoo ku kabaya cayr inuu bixiyo wixiisa, inaan gacmahana lala soo gelin, in madaxaana furan uusan kursiga naga bixin. Intaas oo dhan oo la isku daray, tolkayo waa idinka codsanahay, marag Ilaahay caawa ha aaday, cirka ha laga aqbale, intaa iga yeela. Odayaalka Habareji, adinkuna xaal dhiiba, ka dhiiba xaal wixii wiilkaas lagu sameeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ilma adeeryaalow, saas yeela. Intaas waxay ila tahay. Anigu waxaan saas u leeyahay, indhahayga ayaa waxay wax u arkaan sida bini aadamka caadiga wax u arkaan. Qalbigaygay ku dhacdaa, waa ruxmaa, maskaxdaydaan u gudbiyaa, waa soo shiishaa. Intaanaan ka soo helay. Hadday been tahay igu soo celiya. Walaalkay Indha Cadde, in adeerkay xaal aan siiyey. Haddayse ahayn, Indha Cadde wuxuu u jawaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur image very danger oo khatar ah oo tusinaya qof Hawiyaha inuusan miisaan lahayn ayuuna bixiyey Indha Cadde. Qof cayra inuusan astahel inuu xil gooba ayuu muujiyey Indha Cadde. Ma garan Cabdiraxmaan in Muqdisho lagu dulmiyey, tolkiis lagu dhex dulmiyey, gurigiisu lagu dulmiyey, degaankiisu ku dulmiyey, nin Daaroodaho Mariixaani intaas ba uu ku sameeyey. Ninkaas isagoo la dabaaqaya yeedha iyo dibiga naase adag maxaa kulmiyey? Indha Caddow, daraad Cabdiraxmaan wax la goobaysay, maxaa kulmiyey qaylada Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo anaaba issharaxay? Burku jecel sambus maxuu kaa qaadaa? Cabdiraxmaan muxuu yidhi? Xisbiyada doorashada hala joojiyo, xildhibaanada hala joojiyo, ana wiil Cabdilla Xasan. Burku jecel sambuus maxuu kaa qaadaa? Qanaf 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 qanaf. Yaa u jawaabaysay? War yaa u jawaabaysay? Markaa sidaa ku leeyahay, laba nin oo Cabdulle Xasan miyaan kala jeclahay? Aniga ma kala jecli, laakiin ninkaa u jawaabaysid niman bay ishayaan, laakiin adiga asagaad ishaysaan, asagaad ujeedaa, asagaad garanaysaa oo doros ma lihid. Laalushqaataa tahay walaalo, laalushqaataa tahay, laalushqaataa tahay. Cabdiraxmaan laalushqaata maaha, kursiga waa astaahilaa. Cabdiraxmaan sida loogu ganacsado u yaqaanaa xildhibaan ama xasaanad. Cabdiraxmaan waxa uu ka hadlayo waa siyaasad. Cabdiraxmaan heybtiisaa loo colaadiyey. Cabdiraxmaan horaad ula goobtay. Cabdiraxmaan kursigan 4 sano hore usoo jiray, waxba laguma qaban. Afar kaloo laaluush iyo ilma lagu korsado oo qof shaksiga ku noolaado uma baahnin haddaan yabadhaana la siinayn oo wax badan wax ka maqnaayeen. Ilma adeerayaalow, xataa power sharingka adinkoo raalliya inaan ku fogaada ma rabee, xataa Cabdi Geesey iyo reer Diini, markaa reer Diiniya iskale haddiiba kursiga Cabdilla Xasan ou yeesho. War xataa intaa fiiriya, xataa intaa fiiriya oo xaal siiya. War fiiriya nimanka ninkii isaayeen oo xaal bixiya. Habarjiya xaala idinku waajibi. Ceyrow, xaalkaas ninkaas u geeyey, magaciin jiriye, magaciin jiriye. Xaalkaasna odaygii Ceyraa laga bixinaa, ogaada, odaygii Ceyraa laga bixinaa, odaygii Habarjiya laga bixinaa, sharafta iyo karaamada Habargidiraa laga bixinaa. Hadday garan waayaan, Habargiriya xaal u geeya Cabdiraxmaan. Ilmaada riyaal, waxba idinka dhibi mayse haddaa rabtaan maraayid u geeya, waa kuwa xaal marin ah, ilma adeeryaal. Sidaa awgeed waxaan rabaa markaasaa idin leeyahay, maxaan ula jeedaa? Waxaan ka mid ahaa dadkii jideeyey, dadkii jideeyey, dadkii jideeyey oo ka shaqeeyey in la xuso shantii guri cunug ninoo lagu dilay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Saamaynta ay yeesheen maxaa Hawiye ka baran karaa? Farmaajo intuu joogay 50,000 oo qofaa la dilay. Farmaajana dilkaas sabab u ahaa, dayac iyo mission iyo kasba. Maxay uga bedeleen shantan qof? Maxay ka baran karaan Hawiye? Maxay uga xanuun bateen? Keliya waxaan rabaa, waxaa sabab u noqday in arrinkaas ayadaa uu dhammaan waayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah qof ka bedelan Hawiyaha kale. Maa'ida maalinka lagu weeraray iyo maalinkii Gabayre la dilay haddii isku si loo xusi lahaa, wallaahi inuusan Farmaajo haweysteen. War xusa wixii kugu dhaca si ilmaha uga badbaadayeen wixii aabbaha dilay. Xasan Sheekh maalinkuu madaxweyne noqday ama Sheekh Shariif maalinkuu madaxweyne noqday, hadduu Gabayre soo saari lahaa, ka warrama, maa'ida ma lagu xabaday lahaa? Aragtida tolkay ayaa waxay tahay aragti lo-aad. Sidaa awgeed hadda waxaan leeyahay maa'ida ha la xuso. Gabayre waa xusi weyseene, maa'ida ha la xuso.
Gabayro waa xusi weyseen, maa'idaha la xuso. In badan waa iga maqasheen. Xaawataako Talyaaniga la shaqaynaysay iyo Siyaad Barraba, fajiisto u ahaa Siyaad Barre, sirdoon ah, isku shaqay hayeen, intelligence ah, Talyaaniga la shaqaynaya. Ninkii arkay, ninkii uu u warramay ayaa aniga ii warramay, oo weliba da' in uu kamid ahaa dadkii qoryaha maray Talyaaniga watay Siyaad Barre ee qash qash dadka dhabar ka tooganaya. Xaawataakana waa la socday Siyaad Barre, isku shaqay ahaayeen, asagaa noo sameeyey. Dadka Hawiyana xasuustaaba ku yaro caaway tolkayaan. Waxaan baraa Cabdiraxmaan xaal in la siiyo mudnaa, xaal in la siiyo mudnaa, in Indhacaddo u jawaabo. Waran waa filayuu yidhi, laba waranna waa filayey, waran iyo waran jabkiis ma filayn. Cabdiraxmaan waa filayey in cidi u jawaabayso, laakiin Awrtable iyo Layla Kase iyo Mariixaanaan sugaayey. Cayr ma sugayn. Haddaan sugayin Habarji ma sugayn, Habarji haddaan sugayin Cabdilla Xasan wallahi ma sugayn. Waa naxay. Ma naxday? Ma naxday mise ma naxin? Mise meesha naxdaba kuguma taallo? Sacaa tahay. Haddaad sac tahay waxba xaalaha dhiibin, haddaad bini aadan tahayna xaal dhiib. Sidaa awgeed waxaan rabaa hoosaan usoo degno. Waxaan rabaa inaan usoo gudbo shantii sano ugu dambeysay, shantii sano ugu dambeysay, shantii sano, 5 sano ka hor Shabaab Beled Xaawo iyo Luuqay weerari jireen. Shantii sano ugu dambeysay Hawiyay weerareen, dhulkay la galeen, Habargediya sanka qoryeen, Wisil, Hobyo, Galinsoor, Cadaado, Gurceel, Balambal, Gurceel ee baashi, Ceel Dheere, Matabaan ayay qoryeynayaan shantan sano. Waa fiiri qofka gacmaha ku haya, mataqaanaa? Waa Farmaajo. Soomaaliya meeqa ciidanaa joogtay? Intaasoo boqoloo kun, intaasoo kun yay ilaaliyaan. Farmaajo waddooyinka u xiraan. Waa maxay Farmaajo? Waa madaxweyne dhacay. Yo wax ka qaadaa dadka waddooyinka laga xiraayo. Ciidankaanu maxay laga raba inay qabtaan? Inay Shabaab la dagaalaan. Shabaab maxay qabanayaan? Guryahooday qarxinayaan. Maxay samaynayaan? Tijaartooda iyo kuwooda wax garanaya Farmaajo lacag siinayaan. Rooble muxuu leeyahay? Anaka madaxaana furan. Caliyare muxuu yidhi? Farmaajo qabkii Soomaliya soo celiyey. Gabadhii maxay tiri? Jamaal ow qabay Soomaaliya waxay tiri baahayaa haysa, haddii lacag helaan waa taajiri lahayen. Malaay Shiinaa ka soo iibsatay, jeebkeedii Soomaaliya ku cabiraysaa. Inta kugaraadluhu jeebkiisu Soomaaliya ku cabiraya. Islaantii maxay tiri? Roobka u daayay. Udub islaameed abaar ma mudna, udub islaameed abaar ma mudna, ilaa hamaheedaa buuxsamey. Caliyare waa tabtii, asiga Qoorqoor waa lugeynayaan, waxay isu sheegayaan saan u soconna ka warrama. Ma meel la socdaa taal? Ma meel la socdaa taal? Ma meel la socdaa taal? Waxaan caawi rabaa inaan raalligelin siiyo, maadaama aanan ku faraxsanayn wixii aan sheegay aysa ila qaldanayn, laakiin waxaan rabaa inaan raalligelin siiyo. Kow, Fiqi inaan raalligelin siiyo. Oo maxaan u siinayaa? Wixii uu ku hadlay miyaa saxsanaa? Ma saxsanayn. In Gurceel la qaxiya miyaa saxsanayn? Ma saxsanayn. In dadka laga dhex qotay miyaa ficneed? Ma saxsanayn. Laakiin maxaan ku raaligelinayaa? Waxaan ku raaligelinayaa inuu ka dun fiicnaa ninkii aan dhahay hala dhaafo oo ahaa Qoorqoor. Horan uga dan fiicnaa oo wallaahi maxaanse u tiri karaa? Dadkayga ayaa la qixinayey, la baabi'inayey. Shaakirna wuxuu ahaa Cabdiraxmaan oo lasoo dilay ninkii Dhuusamareeb diraca weynaa iyo Gurceel oo dhex lugeynayay. Saan u duufaaya damooda dadkana saasaan u dilaa, warceesaday tahay usoo dur. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ka raaligeliyo Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir oo aan dhaho ay dowlajada bedela, wejigeena weji aan ahayn dad u socda oo cayrana hala keeno. Haddii la rabo Qoorqoor halala dagaale, dadka cayrna yaan la qixinin. Siyaasadduna ha noqoto siyaasad lagu toosinayo meeshaas, si adinku ixtiraam ah u yeelataan. Laakiin anigoo Jamaala oo Xasan Daahir ceelasha Shabaab uga cararay oo lambar 4 taagnaa waayey, ee Gaalkacyo 2 bilood soo joogay Sacad, ee bil iyo bar soo joogay Dhuusamareeb, markaan Gurceel imid waa nool yahay Nuur Cali Barre, Xuseen Xirshidana waa nool yahay. Jamaal ha ka tago Gurceel nimankii i yidhi bal u fiirso xaggeen aadaa. Waa caariyey, Wallaweynaan ka soo caariyey. Xamaraan imid, gurigayga sixi i yaal Mareexaana qashay iyo digaaga xoola kalahaa. Xamaraan imid, waa ka caariyey, ceelashaan u caariyey. Adeerkay Xasan Daahir si kastaan yeelnay Shabaab uu noqdo, waa ka soo caariyey. Lambar 4 imid, Habargeer ku agtay lambar 4. Gurigii aan degay ayaa 300 oo ceel anoo marti iisii marti noqotay. Waa ka baxay, Gaalkacayaan tegey, hoteelkii ku yaalay Cagaaran agtiisa oo reer Jalafka. 2 bilaan deganaa, waa ka tegey anoo ku ixtiraamay, weliba Sacadku aad ii ixtiraameen, dad badan oo Sacad i wanaajiyeen. Waa ka tegey, waxaan tegey Dhuusamareeb, waa la soo dhaweeyey.
Waa la ixtiraamay. Gurceelaan tegey, Nuur Cali Barre iyo Shidani anigoo isla fadhina ayaa Nuur Cali Barre saldhigu soo wacay: "Jamaal magaalada ha ka tago." Weliba Shidana lagu sii daray. Waa la yaabay. Nuuraa ii sheegay. Markaasaan ku idhi: "Aad baan uga xumahay, Nuurow, Gurceel wallahana ka tegin, laakiin guuxa dadkayga iyo culays yimid ayaa la yidhi Jamaal faraha laga qaadayo, lama dhawa kare." Bal meesha ugu dambaysa oon aadi lahaa in Gurceel ka tag la dhaho, ka warrama. Ninkii i yidhi waa Shaakir iyo Macalin Maxamuud. Ayakoo saas ayaan waxaan leeyahay, Qoorqoor adinkaa idinka jeclahay, Caliyare adinkaa idinka jeclahay, ha, laakiin Qoorqoor iyo Caliyare kama roonidin, laakiin waxay uga bedelnaydeen subject ayaad lahaydeen, laakiin object maydnaan lahayn. Ujeeddaduna waxay ahayd inaad cayr xukuntaan, lacagna ka qaadataan, laakiin object aad hiigsanaysaan maydnaan lahayn. Example, Macalin Maxamuud Sheekh Shaakir waxay Qoorqoor uga bedelnaayeen, Qoorqoor subjectina male, objectina male. Maqaayadda maxaa lagu kariyey? Digaag. Digaag waa digaag, waa digaag. Farmaajo maxaa keenaysa digaag? Caliyar wuxuu ku leeyahay sida gabar Farmaajo qabo, qabkii Soomaalida Farmaajo soo celiyey. Ilaahay ha u naxariistee, gabadha Cali qaba inaan wax ka sheega ma rabe, waa dumaashaday, waa walaashay, waa in adeertay. Maxay u aqoonsanaysaa Farmaajo? Boqoray u aqoonsanaysaa. Maxaa yeele ninkeeda wuxuu u yaqaanaa ninkii iska lahaa. Cali qaadimka Farmaajo waaye, Qoorqoor qaadimka Farmaajo waaye, Rooble qaadimka Farmaajo waaye. War raggaas ilmahooda Farmaajo maxay u aqoonsanayaan? Boqorkii aabbahay lahaa, saasay u aqoonsanayaan. Sidaa awgeed Qoorqoor maxaa waaye? Subject male, objectina male. Laakiin Macalin Maxamuud subjectay lahayn iyo Sheekh Shaakir, laakiin object ma lahayn. Muxuu leeyahay Majeerteenku? Subject iyo object. Reer Yurub subject iyo object. Waa hadaf, hadaf iyo waxaa la kala yihahdaa iyo waxaa la kala yihahdaa iyo af Carabi waxay ku tahay subject iyo object la waay. Qofkan hadafkiisu wuxuu yahay inuu wax xukumo, laakiin kelmadda kale waxay noqonaysaa iyadan object ma leh. Marka example, Shabaab oo kale, Shabaab oo kale waxay ujeedadooda waxay tahay waxaan dhammaad lahayn waay, waa wax furan. Dadka inay iska dilaan, iska dhacaan, lacag ka qaataan, ku dul noolaadaan, diin beena sheegaan male. Inay wax xukumaan xataa ma rabaan, inay iska socdaan rabaan, meelay ku dhammaata male. Marka Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir waxaan u raaligelinayaa caawa, subjectiyay lahaayeen, laakiin object ma lahayn ay higsanayaan. Waxay higsanayaan ma lahayn. Haddii 50 sano loo daayo dhulka Cayr, Macalin Maxamuud, Sheekh Shaakir tusbaxay ku dhexaysanayeen. Waddo u dhisi maayaan, horumarin u samayn maayaan, cadaada lama heshiinayaan, magaala uma socdaan, jidkaa ma dhisayaan, dan kamale meel ka shishaysa. Magaalada ay joogaan canshuurta ka qaadanayaan, ilmahooday ku korsanayaan, naagay aroosayaan, guryo waaweynay dhisanayaan. Subjectkaasay leeyihin. Qoorqoor Dhuusamare ma dhisanayo, ma ilaashanayo, intaas ma difaacanayo, jid uma dhisayo, waa kasii hooseeya ayaka. Sidaa awgeed, Macalin Maxamuud Sheekh Shaakirow, raalli ahaada, iska raalli ahaada, iska raalli ahaada, iska raalli ahaada. Maxaa raalli ahaada idin leeyahay? Meeshii aan ku ducaysanayey oo aan islahaa amay ka bedelnaa doontaa ayaan waxaan ogaaday markii Yaasiin Faray ay soo saareen, masaajana loo aaday meeshii la dhihi jiray, kuraastii beelahana saas loo qaybsanayo. Maantay wuxuu u jeedaa Qoorqoor Lafta Gareen oo hooyadiis Mareexaan tahay inuu u tagayo Axmed Madoobe, uu leeyahay: "Hawiyo dhulkaan dhiganay, Axmedow, maxaa Farmaajo ka rabta? Abtigay anaa kaaga wakiilehe, ma iska dhaafta madaxweyne ha noqdee, wax la qaybso, waxna la cun. Abtigay Hawiya dhulka u yaalle." Waa fiirinaynaa haddiiba Hawiye wax lagu dagaalo indhihiisu hadday fiiri. Inaa hadda idiin sheega maahane, waa inaa fahamtaa ninkaasna haweenkaahu isbahaysiga u goobaya Hawiye lagu dilo. Ha, waa fiirinaysaa. Hawiye waa u gabanahay. Fiir, hal baa idiin sheegaya. Muqdisho waxaa yaalla, waxaan Macalin Maxamuud kala tali jiray oo maxay ahaayeen Sheekh Shaakir: war airboorka ha wareejinin, war talada ha wareejinin. May 20 xildhibaanaan ka qaadanay, kadibna 69-ka xildhibaan oo kale Dhuusamareeb soo lama jooga. Haa, annagaa kala wareegayna. War ma soconayso. Maya, may, waa soconaysaa. Wax kasta waa idinku wareejinay, waxna siiya xaggaan dhahanay. Meeqa xildhibaanna siinaysaan? Hor 35 nooga dhiga. Maya, markii dambe 20-keena waa iska qaadanaynaa. Markii doorashada lasoo baxdo, guddoomiyaha baarlamaanka aan ku guulaysano, haddana aan madaxweynaha annaka Sheekh Shaakir qaadanayna.
War waxaas ma soconayaan. War maa joogtid? War intaa tolaysi asna haddii ileeg waa tirinayey, war intaa xisaabinaysi asna waa xogaayey. Maya, ma siyaasa anaa annakaa naqaana. Macalin Maxamuud maxaa lagu yidhi? Magaadkeen magaad tobaakada magaad iigu dar. Annaka waxaanu tanaasulnay islaamka. Ma Cabdow qalad xisaab. Macalin Maxamuud Cabdow aan dhihi jiri, war joog, war joog. Hadda maxay Hawiye taagan yihiin? Macalin Maxamuud Xoole wuxuu ka hayay ciidan iyo aeroboorka labadii wareejiyey. Kadib wuxuu yidhi xildhibaanaan qaadana, siyaasaan barto waaya, siyaasaan aqaanaa. Kabaha laga jaray odaga, Ilah baan ku dhaartay, macuusta duuduubana waxuu ka dhacay yaa Majeertan u badbaadiya. Hadda caawa waxaan rabaa inaan idin sheego siyaasiyiinta musharaxiinta Hawiye, inta waxgaradka Hawiye Muqdisho jooga, Macalin Maxamuud oo kala tihin, ilaan isku dhigan ayaa tihin. Ha Khayre iyo rag badan iyo Xasan ninkii la dhihi jiray, ninkii dhuumashada wax ku helay, saaxiibkay Sheekh Shariif iyo rag badan waxay taagan yihiin dhuumashaan wax ku helaynaa. Farmaajaha soo saarto, waxaa la hubaa Farmaajo cid rabta male. Ha markuu soo saarto aan la tartamaynaa, ilaa markaasaan codadka aan ka qaadano ayaan isku darsanaynaa, markaasaan ka adkaanaynaa. Aniga Khayraa afara ii soo baxday, maxaa ku soo baxday? Ninkii la dhihi jiray Sheekh Shariif aniga lix. Haye, maxaa Guuleed ka waran? Afaraan haystaa. War 14 haddaan haysano bilaaw waaye, Farmaajo waa la tartami karnaa. Goormaa waxay ogaa doontaa? Wallaahi sidii Macalin Maxamuud ayaa Khayre iyo ragga lamidka iyo haddii ilay gurna iyo Xasan Sheekh, Xasan Sheekh aan dhihin, Xasan Sheekh khayr Allah siiye, waaba Xasan Sheekh waa lamid xataa. Markii Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan iyo Muuse haddii meel istaagaan, Hawiye o dhan waa raacayaan. Waa sugow haynaa ay kuleeyihin Xasan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa sugow haynaa. Ha rag waayo horta Xasan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Muuse Suudi, Ilaahu u gargaar, qiimay leeyihiin, qalbigaa iga taaleen, laakiin DNA gu waa Hawiye leh. Waa sugaynay kuleeyihin raggeena. Kuwan kalaa ka liita, laakiin Macalin Maxamuud toos ah 18 xildhibaan muna haysaa. Haa, Mustaf Dhuxulow, adna maxaa haysaa? Hal, 19 ayaa kala waxaaya. Baydhabo hal xabo waxaa ka soo baxay xisbiga Wada Jira, 21, waa gartay. Jawaarina waa soo celi doonaa isna 22. Axmed Madoobe inaan laba ka helnaa laga yaabaa, Danina uu saddexna siiyo, 27, waa badan nahay. Wareegga koowaad haddaan 27 uga soo baxno, wareegga labaadna aan isku darsano, Farmaajo cid rabta male, waa la nacay. Sidaad arki jirteenba madaxweyne mar labaad ma soo noqon jirin. Waa sheekadii Macalin Maxamuud isu sheegay. Oo maxaa haysataa? Muqdisho haystaa, airbortka haystaa, cashuurta haystaa, dekada haystaa, nabad sugidda haystaa, booliska haystaa, wax kasta haystaa, safaaradihii wax ka qabanaa, meel kasta asaa jooga, dal iyo dibad asaa wax ka qaata, asaa dhaqaalaha haysta. Kadib maxaa samaynaysaa? Markaasa waxaan arki doonaa Sheekh Shariif oo dhahaya dadka Soomaaliyeed markaan rabnay oon diidnay. Markaasay dhihi doonaan sidii inji noo xira, inji noo xira. Oo markaas maxaa yaalla? Maxaa markaas yaalla? Inji noo xira waa markaas oo kale. Asuu Farmaajo haddii taytalow haystaa, go'aanow haystaa, mandaydow haystaa, asuu leeyahay ho bariiska daroonka ugu dara, dabaabaadka ugu dara. Asa maalinka ugu dambaysa Sheekh Shariif wadaan go-an, Khayr gacan ka qaloocan tahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur meel hoose boor ku dumay, Xasan Sheekho kasii dambeeya, iyagoo la kala oqon. Waxaan dadka Soomaaliyeed ayaan u tanasulnay, marka waxaan rabnaa maya maya ha u tanasulna, xabsiga geeya, xabsiga, xabsiga geeya. Yaa qabanaya? Cabdalla Faadil, Cabdalla Faadil 4.5. Khadiija Diiri, adna gacanta kala qabo, xabsiga kukuus. Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidii Gabayra geedka geeya. Cabdiraxmaan Xasan Sheekh Maxamuud Gabayra ma xasuustaa? Ha, labadaas ugu horeysa horta iyo oda Muuse Soodi oo tacbaana dila labadaas. Markaasa Khayre iyo Cabdikariim Guuleed oo ciyaalka xaafadda iyo Geelle iyo anugu dagaal ma gelin, dagaalna waa geli lahaa haddaan galase kama soo baxeen. Khayre dhuusay orgo dhusdaaqay dhuusa ku ordheeray. Hay, adinka maxaa rabtiin? Walaa dowladda hadiina wax nalka sii marabnaa, haddii kaleetana Soomaaliyaan u tanasulnay. Kabaa gacmaha ku qaata birigto ordo. Khayre maqaayadii ka furana meeshii la dhihi jiray Norway tervotolo amase welcome soo bahalkii tareenkii wada la arki doonaa dhex socda Oslo. Cabdikariim Guuleed yaa arkay shalow maray, islaantiina waa soo furtay, Ibnu Khazumi waa soo furtay. Aawa ninkii la dhihi jiray, ninkii ahay uma wallahi, uma wallahi shalow leexday, soo u leexday uma wallahi. Horta maxaa saa u galay? Mar dhuntayo waxau soo helay weligiis dhuumashu wax ku rabaa. This is dhaqanka Muslimka ee gobta ma aha, dhaqanka Muslimka ee gobta ma aha. Wardaadirow ma kasii tegi lahaye? Ma wax fiicana wadi caawa?
Jamaal, horta salaamu calaykum waraxmatullahi, macalin Jamaal.
Wacalaykum salam waraxma.
Macalin, aniga waxaan kamid ah ardadaada, ma fahanti? Jaamacadda Macalin Jamaal aan wax ka baranaa. Allah noo kaa daayo macalina, waa kuu duceeynaa. Kowdha horta maanta anaga tacsiyaa noo taala.
Haye, tacsiya noo taalaha.
Waxaan ku jirnaa mataqaanaa xuskii ka soo wareegtay sanadkii afraad shuhadadii lagu xasuuqay magaalada Muqdisho, guriga mataqaanaa siyaasi Ina Shakuur lagu xasuuqay, ayagoo guriga iska jooga oon cidna duulaan ku ahayn.
Timirtii musqusha ka dhex baxday gurigeedii.
Haa, gurigeedii lagu xasuuqay oo dowladnimo, shaar dowladnimo inta loo soo xirtay, si macnaha bani aadamnimo ka baxsan oo dadnimada ka baxsan oo shuruucda bani aadamka ku nool yahay ka baxsan ee duwaagnimoa oo bahalnimoa xataa mataqaanaa inta loo xasuuqay la qariyey dad cadow ah oo shaati dowladnimana ku aarsanaya cadaawad ka buuxda. Ugu horeeya ninka xanuunsan ee meesha dhex fadhiye caabuqa qaba, mataqaanaa Farmaajo ay dhahaan, asaana ka dambeeya amarka, ma fahanti?
Yaa kale ka dambeeyey?
Waaya, horta aniga waxaan ku faraxsanahay aad iyo aad maanta in dadkii dad macnaha dadka la xasuuqay iyo askartii la xasuuqay iyo siyaasigii laga xasuuqaba inay maanta xusaan oo ay ka hadlaan oo sida Isaaqa u soo qodaan qabuuraha oo uga hadlaan dadkoodii dhiigoodii diyaaradaha lagu garaacay inay uga hadlaan oo ay la soo
Waa filosofiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan ku taageersanaa kaasa.
Haa, ma fahantay? Siyaasi Hawiyaha u bareeri karana ma jiro inuu xataa haddii hooyadiis lagu hordilo, mataqaanaa, inuu hooyadiis xataa inuu ka hadlo u bareeri kara ma jiro, waa iska iloobayaa.
Indhaha ku yaalla, indha lo-aada, indha lo-aada ku yaalla.
Indhaha ku yaalla noocaasa, laakiin Ina Shakuur waa ka duwan yahay, walaalkiin waa fiican yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkiin mataqaanaa dadkaas cadowga ku ah ee dowladnimada ugu soo dhuntay ee asaga Hawiye haddii laisu geeyo iyo Ina Shakuur necbi.
Fiiri, fiiri, Hawiyo dhan, Hawiyo dhan, Hawiyo dhan muufo joogaa, muufo Cabdiraxmaan, laakiin muufo waa aqaan uu kuleeyahay galeya laga samey, anna maa samaysto.
Oo fahamtay?
Ha.
Macnaha waxa waaye, waxaa la yaab leh adduunka Ilaahay dowlad waxaa lagu yaqaanaa sharci ayay ku dhaqantaa. Hadday wax kaa tirsanayso waa ku soo xiraysaa, maxkamaday ku saaraysaa. Laakiin dowlad mooryaan ah oo inta gurigaada kugu soo gasho ku dilaysa sidii argagixis camal ta ku disha, haddana mataqaana kaa soo qaadaysa inaadan ahayn waxba mataqaana biniaadan hadda kula firi, maxaa dowlad ku tahay?
Fiiri abow, fiiri abow, waxaan kuu sheegaa, haddaa caawa tagtid Caabud Waaq, ninka Mareexaanka maxkamad kuma saarayo. Adoo gabar ka qabo ku dilaa. Adiga ninkaasaad u dhiibatay qoortaadii tala keen.
Wallaahi horta ninkaas noocaas ah waxa waaye waxaa muhiim ah in sida u dhaqmanayo loola dhaqmo.
Haddaan sharti waxay tiri naagtii ayaan le, naagtii ayaan le waxay tiri.
Wax firi, wax sharciya xagga noo dhig, dowladnimo xagga noo dhig, waxaasoo dhan xagga noo dhig. Qof baa tahay, qabiilaa tahay ama qabiil ahay, soo maha?
Ha.
Hawaaye sidaa u dhaqantaan kula dhaqmaya. Haddaa qof iga disho waa kaa dilaya.
Allahana gaarsiiyey eedadii Cawrala Qurac 500 oo sano ka hor naag ree ayaan lahayd waxay tiri: haddaan shar ninkeeda lagu gubin adduun shayba ay ka soo qaad. Ada marka caawaad ii sheegaysaa warkeedii 500 oo sano ka hor ay tiri.
Waayo warkeeda waa run. Adduun shay baa ka soo qaada. Adduun maantay dowladnimo shala waxaa lagu sameeyey Soomaalidii daacadda ahayd. Ha, Isaaqa waxaa lagu sameeyey mataqaana, Isaaqoo daacad ah oo canshuur dhiibaya oo dagaalka Itoobiya ka qayb galay, aad diyaaradihii canshuurtay dhiibayana Hargeysa lagu dumiyey.
Laakiin Isaaq waxay leeyihiin indho qalbiga u furan, soo maha?
Waa u furan yihiin, maasha Allah. Diyaaraday saarteen maantay qabiilka Farmaajo, wallahi qof kamida inuusan galaas biyaha ka dhex cabi karin Hargeyso.
Aada u mahadsantahay saaxib macna qodobo kala sii dhamaystir la waa ku salaamaya libax.
Wax ka soco, adiga ka soco.
Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, nuxurka kale oon ka hadlayo waxay tahay oo caawaan usoo galay qofka Hawiye ee dhaqaalaha haysta iyo aboor maxay ku kala bedelan yihiin? Su-aasha Hawiya su-aalaya. Hawiye inaan wax su-aalo qof Daarooda cay kuma ah. Ha, Daaroodow, gabdhihiinaaba bahallaaba ragaa tiimbe, gabadhiinaa guurle, ayadii xataa Mareexaan ahayd aniga waa ogtiin. Ha, marka iga qale iyo cudur daara, ayadii tobnaad xataa waa ogtiin iyo ayay kala badan oo Mareexaana jira, iyo cudur daara. Ha, Soomaaliyaan ahay iyo cudur daara, Muslaan ahay iyo cudur daara, roob ha idin iyo cudur daara. Ha, 26 sano ayaad Soomaaliya Mareexaan idinka keliya xoog weystaan, iyo cudur daara. Waxaan rabaa inaan dhaho Siciid Faarax aana ku jiro, waxay ku jira Siciidow. Waxaan rabaa inaan dhaho qofka Hawiyaha muxuu uga bedelan yahay aboorka? Aboorku waa aad u shaqo badan yahay, dudumo ayuu dhisaa, waxaa gala abris, abeeso, wixii cuni lahaa jirac ayaa gala. Maxaa yeele ganjeel uma samayn. Hawiye waxuu dhisaya guryo tiro badan, laakiin ganjeel uma samaynayo. Waxaa gelaya Daacish oo Daarooda, waxaa gelaya Shabaab oo Dir haysato, waxaa gelaya Farmaajo oo asna Mareexaana iyo kuwii kale.
Intaas oo dhan sarta ay sameynayaan waxba ma dhisayaan. 300 oo milyan, 284 milyan ayaa Alburuuj ku dhisaysaa guryo xaafad dhan. Hal nin oo cayra ayaa isbitaal ku dhisaya hadda $10 milyan Tawfiiq ugu dhisaya, Agaqaan u dhisaa. Ninkaas asaga ma garanayo aboorka inuu aboor yahay oo 91-kii qori yar wataye. Dadkiisa iyo deegaankiisa wax horumara 100,000 kuma dhiibayo. Cabdiraxmaan Cabdi hadduu u yaro telefonka ma ka qabanayo. Waagii dhawood Midnimo Qaran Xamar laga dagaalayay, Turkiya wada aadan kuwa cayrkaahu iyo kuwa Habargeerta lacagtaysta Turki ay ka dhacay iyo Dubay. Ilaahow iga bixi, yow ka ordaa. Example, nimaa wuxuu yidhi oday gaal jecela oo gabaraan qaba dhalaya, wuxuu yidhi maalin mahmaahay, aniga asaga waa gaagaabanahay, marka nin dheera nala socdo saaxiibkii, marka wuxuu yidhi hebelow yidhi Jamaalow, maanta markii garti aa galnay aniga adiga oo meel fiican aa dhigtay, anna aan ka daba qaatay, hebelow nala socday, markii uuna dhabar jebiyey ee aad diiday, horta markaasaan jabno yidhi. Marka magaciisa ma sheegay saaxiibkii, wuxuu yidhi cidood aabow hee aabow, cidood waxay jabtay hee aminkiis biciid geesiisa la cararay, aniga adigoo gaagaaban ragaasa tahay, laakiin aabow nin aad u caqli badan u ahaa. Marka Hawiye waxau jabay tijaartoodii markii Farmaajo madaxtooyada la ag istaagay, kulligood Dubay maxay kala aadeen iyo Turkiga. Laakiin markii Farmaajo uu soo noqday ayay lacag u geeyeen, raalli ahawna waa dheheen. Anaa ciil qaba. War Siciid, maxaa dhihi cudurdaar?
Jamaalow, waa ku salaamay. Dhibaatada haysata, Jamaalo, horta tahay habeen dhaweydna waa ka hadlay, haddana waa ka hadlay. Horta nimankan tujaarta waa horta hore dhibka ugu horeeya oo na haysato waa tujaar oo balaas lagu daray siyaasi tujaar ah asna, ma fahante? Dhibka Hawiya haysta waa dhibkaas waaye. Waxaan taas ku idhi, ma nimanka fiiri Jamaalow, laba qof oo isdagaalsan maanta intuu nin baxa uu meel aaday uu hub doontaa u jeedo oo haddana aamusan oo dhahayo xildhibaanadii annaga waa qaadacnay, waxaa ku filan nimankan. Fiiri maanta Urduqaan isla soo sawiray, Urduqaan u tagay. Urduqaan muxuu ka qaadanaya? Urduqaan qabiilka Hawiye la yidhaha Soomaali hadduu baranaya si fiican uma yaqaana taariikhdooda. Urduqaan sideeda banaanba federalism waa kasoo horjeedaa. Wuxuu taagan yahay waddankan anaa haysto, halkaasna niman Shabaab la yidhaaho Qadar wataana ii hayso, halkan ilaa iyo maxaa yidhaha koonfur oo dhan.
Ee dekedan asa dekeda Muqdisho yaa haysta, yaa wax ka dhowsada?
Deked maba, Jamaal, dekedaa sheegaysa maxay tahay? War koonfur ka bilaab uu taagan yahay ilaa iyo Hobyo ku tag, hal reero oo laba reer oo maxaa la yidhahda oo waxba ahayn iyagana kusoo gabagabeynayuu leeyahay sanad gudahooda, oo niman Isaaq la yidhaha, niman Majeerteen la yidhaha bes ayaa uu leeyahay, waddanka oo dhan anaa haystuu yidhi. Marka waddanka oo dhan anaa haysta, ninka korkiisa muufada lagu cunaayo fartiisa oo iyaga meeshii ay joogaan oo la sheeganayo oo nimaanan ka oolin Farmaajo, xataa hadduu waqti ka dhammaado ama Soomaaliya oo hadda uu ka baxo, lagama yaaba xataa noloshiisa inta dambe inuu Xamar kusoo noqdo, lagama yaabo. Fiiri xilliguu ra'iisul wasaare ahaa bay markii laga ceeriyey oo Kampala Accord la geeyey, xataa talada kuma jirin inuu Xamar imaan doono uu xukumi doono, laakiin yaa soo watay? Hawiyaa dhabarka soo saarsaday, qabna keen keen, soobax soobax gabrab se usoo wadayna waxaa keeneen madaxtooyadii. Marka Jamaalow, anugu ninkaaneeto waa inaa loo aqoonsadaa madaxweynaha 30-ka sano jooga, sababtaa fiiri, war ninka gacanta xataa ku dhigi karin maxay awoodaan midowga musharaxiintii kuwaan? War laba suugo dhag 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 airportka lagu sii yiraahdo ma ku soo noqon karo ninkaan waddanka, that's it, waa dhammaatay, bis aa ku filan. Laba suug, laba baalotoo la rido, Jamaal, waa ogtahay, oo la yidhaahdo waa ka maqan yahay, sooga maqan yahay, aada macsalaamo, Habar Khadiijana ay la wareegaan, waaba intaas. Maxay tahay meeshaan dowladnimada jirto, Jamaal? Ninkaa hal sanuu sii joogaa, halka sano sharci kuma joogo. Waxyaalihii fiiri safatay 4-tii sanoo la soo joogay wuxuu samaystay wax allaa wixii dibadaha, qunsullaha dhihin, safaaradaha dhihin, kulli wuxuu wada fariisay Mareexaan. Kulli kuwa kan aan Mareexaan qusulkaan, ku-xigeenku Mareexaan ka dhigay, ku-xigeenkaa Mareexaana wuxuu ka awood badan yahay midka qusulka oo qabiilka kalaa. Marka waxa waaye meeshaan ninkaan fiiri kaartaa u jeexan, hadalka Biixiyaa ka garanaysaa intuu waday. Fiiri, dadkan way bareerayaan, Jamaalow. Raggaan Hawiyana waxaa weeye way maahmaahayaan, maaqaan waxay ka baqanayaan. Fiiri maahmaah iyo nin bareerayo, odaygii oo dhareer ka socda muxuu ahaa? Biixi muxuu yidhi? Horaan u qaldanuu yidhi, tookalaan ma ka qaldameeno. Dhiiranaanta ku jirta fiiri.
Ninkii la dhihi jiray madaxweyne Geelena wuxuu leeyahay, madaxweyne Dooni Geele wuxuu leeyahay, waxaan rabnaa dadka qabiilka inaan la dhicin. Yaa ka dhicina Geele? Yaa ka dhicina?
Balday doqonnimada intaas la eg fiiri. Ninna wuxuu leeyahay oo 90 jir ah oo xataa Musuudiya wuxuu yidhi war arrinkaana hal la joojiyey, baarlamaanka la marinaayo, dadka oo 60-ka ka badan inaan jaraal iyo ciidan waxba loo dhiibin laga dhaafo, aan deyno. Waxay may.
Qab waa lagu dhuftay odayga xunkaa dhafoorada caddaa eelayga ahaa. Muxuu yidhi? 60 jir kamid ahaan kara ciidanka. Yuu keenay marka? 89 jir uu keenay. Yaa waay? Waa taliyaha ciidanka lugta. Maya, waa taliyaha ciidanka biiba. Ma taliyaha ciidana kalaa jiro? Anagu ciidan biiba ma lihin, ciidan hawo ma lihin, ciidan bad ma lihin. Waa un wada lug wax dhan, boolis, haram.
Midda kale, mala socotaa Turkigu? Turkigu waa NATO. Ciidanka lugta Turkiga ninka haysta ciidankoo dhan u haystaa.
Waa sax. Hadda fiiri wiilkii Museveni imaanaya maalin dhaweyd madaxtooyada ka imaanaya, ciidanka lugta oo Uganda oo dhan u haystaa.
Waa intaasa.
Ha.
Waa maqaarsaar. Haddaad maqashid taliyaha ciidanka militariga, haddaad maqashid, waa fikirkii reer bariga ee Ruushka, markaasuu miisaan lahaa. Laakiin markay NATO tahay, taliyaha ciidanku waa maqaarsaar, ciidanka lugta waa.
Maqaarsaarka lugta ka awood badan.
Waa markay NATO tahay, NATO. Laakiin Hawiye soo u fahamsiya wax.
Marka maxaa la dhahayay, Jamaalow, anigu markaan sawiradii Urduqaan iyo arrintaan xisaabtaan aan isku dhufsaday, kolley anigu waxaan dareemay meeshaan in aan waxba soo socon. Hadday run sheegayaan nimankan, yuusan ugu soo noqon beledkan, annagaa laha ka tega ha yidhahdaan Caabud Waaqiigado maysa madaxweyne ama Baydhabaha fadhiisto, laakiin magaaladeena annagu mar dambe ma lagu dulmaayo. Fiiri, waxuu fikirku wataa waxay tahay khudbadii Maxamed Siyaad Barre, ma xasuusataa markuu dilay, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg ninkii Abgaal magaciisu muxuu ahaa?
Gabayre. Gabayre.
Gabayre markuu dilay, khudbadii uu jeesjeeska ma dhegaystay? Uu leeyahay, "War haddaa adduun iyo xoolihii magac rabtid, waa kana, anigu ku dili maayo, gacantaada isku dil," uu leeyahay, maaragt? Exactly, ninkaan Farmaajo tabtii wadaa. Fiiri, mid walba wuxuu ku leeyahay magaca iyo hantiyaa ku siinaa. Waxay tahay magaca uu dhiibaay, xakuu magaca kaa siinayaa? Ninka asagaa waqtigii dhammaaday. Waa exactly same way uu ku socdaa. Marka ninkaan waddaa u fulan, wadda u jeedaa meeluu cabirta. Nimankaa midooda musharaxiinta la baxeenna ama mucaarad iyo magaca doonaan la baxaane, wadda iyo ujeedii meelay u socdaan ma yaqaanaan, Jamaalow. Markaan waxaan taaganahay nimankaan iyo fiiri, waxaan kusoo gabagabeynayaa, Jamaalow, mar walbana waan kusoo celiyaa: dadku markay wada sinaadaan ee hoos dabaqada hoose wada imaadaan, geerida lagama baqaayo, Jamaal. Laakiin fiiri, milyaneero nimankaad sheegay, 300 milyan buu wuxuu ku dhisayaa square oo villooyin ah day. 300 milyan Farmaajo meeqaa bixiso? 10 milyan xataa ma dhamaynta bixinaysa, 2 milyan, 5
1 milyan, $1 milyan, 1 milyan.
Laakiin waxaan sugnaa inuu markuu soo noqdo oo la yidhaahdo Hormuud hantida ku jirto waa in bankiga dhexe la geeyaa, waddanka hal bankiyuu yeelanayaa. Taasaan sugaynaa. Sababtaa fiiri, dadkan waxa weeye isha in lagu dhufto maahane, waxa soo socdo iyo torobiin ma haystaan. Waa darastaa ka maqa, waa saa sheegaysay. Dhibka koowaad wax fiiri, halgankii lasoo maray USC waxaa fangareynaya ganacsatadii Soomaaliyeed berigaas jirtaa fangareynaysa. Soo lama socota, Jamaal? Waa ogtahay.
Aad iyo aad.
Ha, kuwa maantana waa halka markay xabadii difaaca la galana Dubai iyo Turkiya huwan xarareen, Jamaalo. Marka waxaan taaganahay aniga, waxaan kusoo gabagabaynayaa, dadka ha wada simnaadaan, Hawiyaha faqri markay wada noqdaan, markaasaa dad usoo baxayaan ninkaan iska celin doonaa. Inta koskaysana madaxa halaal nooga jira, annagaa madaxa halaal u dhiiban doona.
Aada madsantay aboor, duduntiisu ma dhammaato. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, nuxurka aan ka hadlayo wuxuu yahay ganacsatada Hawiye caaway jaalla cayr rag ah. Waxaan xasuustaa bila ka hor Farmaajo inta u yeero yiri, 3 milyan ii keena. 2 milyan ay geeyeen. Maya, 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 ma hadda milyan kale kusoo dareen, saddexday geeyeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna $3,000 uma ogola, $3,000 uma ogola. Maxaa yeelay Caliyare iyo iyaku waa isku caqli. Sababtu maxay tahay? Dadka iliidka dhexe ee Hawiye ayaa dhintay. Dadkii Hawiye oo ayaga ku da'dahaa ayaa baaba'ay. Dadka noocaasoo aniga igu da'daa waa ka dhammaadeen Habargedir. Aniga Jamaala ah waxaan ahay berbir ka faniintay, ka faniintay, ka faniintay, ka faniintay. Maxaa yeelay dadkii ani igu da'dahaa percentageka 99 halaa ka nool ama labo, halka Majeerteen iyo Isaaq ay u nool yihiin 80%. Waddankan aan joognay, waddanka Sweden, degmada golaha oo deegaanka degmada adigoo ajnabi waa ka mid noqon kartaa, laakiin golaha odayaalkaa jirtoy leedahay degmada waa hal degmo. Kuwaas odayaalkaahu waa originaalka Swedishka. Go'aan kasta oo la ansixinayo ayakuu soo maraa. Muqdisho ma leedahay? 60kii Muqdisho laba xildhibaan lahayd. Maanta ma leedahay? Maxaan leenahay? Igu soo celi.
Maxaan leenahay? Suuqaan ka gadanaynaa neefku markuu xado. Maxaan leenahay? Waa sugaynaa. Farmaajo every day million dollar oo dalka Jaynaha ka timaada oo kalluuna ayaa ku socda. Every day waxaa ku socda baad iyo lacag uu Muqdisho ka qaado. Every day waxaa ku socda lacag adduunka ka imaanaysa oo Soomaaliya lagu caawinayo. Every day waxaa ku socda walaalkiis oo qamri iyo jaad iyo xashiishad keena. Every day waxaa ku socda Muqdisho intaasoo lacag uga soo xarunaysa. Every day waxaa ku socda alaab uu iska dhuuqayo. Every day waxaa ku socda baruur Hawiyuu ku dhegan yahay. Every day waxaa ku socda baashaal iyo tumasho iyo hees aad u macaan oo madaxtooyada ka shidan oo aad muusigeedu u gaaban yahay. Lay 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 lalalalanay cawahay ku dheera shidanaaba shidan uu yiri ninkii odaga ahaa. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, war tolkeeyow, indhaha bedela oo indhaha xasuusla ka dhiga, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Ceyrow adinkuu Habarajiya xaal siiya oo Habarajiday garatay marka Shaakir laga saaray Gurceel inay geel ugu mahad celiyaan ciidanka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ciidankaas ka miisaan badane. Hala raaligeliyo, hala raaligeliyo, niyadda ha loo dhiso. Waa philosophy u soo baxay Hawiya, niyadda ha loo dhiso. In Cayr gabadhoodu aysan guur lahayn ha ka dhigayna, niyadda ha loo dhiso, xaal ha la siiyo. Adeerkay Indha Cadde oo magaciisa aan qarinayo, wax badan aan ka asturayana, waxaa laga rabaa in uu xaalkaas wax ka qaado. Indha Caddo, xaalkaas wax ka qaad. War Cariisho, maxaad dhihileed?
War Jamaal Nuur Galley.
Ha, maxaad dhihileed?
Ni horta adi nin culusaataa Jamaalow, saa wax u bayaanihaysid. Qofkii uu faham leh oo Ilaahay kuma sima diiday aqligiisa oo juustiya maar.
Ha.
Yacni waxaa ka qayleysa oo ka gubayaysa maanta way dareemi, ma faham?
Ha.
Annaga hortii bulsho ahaan dhibaataan haysato, annagoo wax walba haysano oo dadkii waxa lahay lahaa aa maanta waxaan nahay dadaan waxba lahayn, ma faham?
Aad iyo aad.
Marka waxaa ugu wacan bowow horta dhismo ma jiro, ma faham?
Haye.
Waxaa la rabaa dadka siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo Ilaahay kuma sama diiday culummada in ay dhalinyarada dhisto, ma faham?
Aad iyo aad.
Si biri kacdoon haddaa u baahata xatee aad dhalinyaradaada le aa ku samaysato adoo buuq iyo wax barbaleema aan gelin, ma faham?
Sax.
Marka saaxiibkeeyow, inaan ka shaqayno sida aan wax ku dhisi lahayn annaga kuwaynaan oo inta wax garata maarag.
Ha.
Inta gacanta is saarano, guddoomiye dhalinyaro magaalada u samaysano ee Ilaahay kuuma sama diiday dhalinyarada nin kiciyo oo isku keeno waa wax loo baahan yahay iidna, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Teeda kale annaga dhibkana haysta maanta oo ugu weyn horti waa dadkeennaa duudkooda noola soo koro, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Maanta halkii halganka dheeraayaan soo galno oo aniga iyo adiga iyo dhalinyarada badan ay kasoo dhiidhisay oo badbaado qaran lagu helo, Ilaahay kuma sama diiday dalka lagu badbaadiyey. Maanta waxaa inuu wax ku naqda raba nin la yidhaha Xasan Cali Khayre, ma fahamta?
Sax.
Waana meesha nagala maro balaayo dhan nooga timid.
Haye.
Ma fahamta?
Haye.
Ah oo annaga siyaasiyiinteyna wuxuu ka dhiga
Wax ma noqaahe haddii Ilaahay hadduu wax noqoy waa ficlaad, wax ma noqaa?
Xabad naqamaayo, waa lagu shaqaysto waa.
Haye, Sheekh Shariif wax ma noqaa?
Ninay u shaqeeyey waayaan oo dalka boobuhayo.
Laa ilaha illa Waxaa kaaga ma xasuusataa walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdullaahi Maxamed Nuur inuu habeen noo sheekeeyey ou yidhi Farmaajo Jabuuti aan ku sheekaysanay, wuxuu yidhi Hawiye waa isku adeegsanaa, waa kala adeegsanaa, yaa ku dagaalahan idhi, Godana yaa u dagaalayuu yidhi. Waxaan ogaaday ninkaasu inuu jiran yahay. Caawa Cabdullahi Maxamed Nuur muxuu taagan yahay mataqaanaa?
Yaa.
Caawa wuxuu taagan yahay Farmaajo hadduusan aanu ogahay mug horaanba salaami lahaa uu taagay. Adiga marka Hawiye ismaba xasuustaba.
War fiiri Jamaal aawe.
Ha.
Jamaal sheekaa ku haya madaxtooyadaas qof gasha maarag
Ha.
oo Ilaahay kuma sama diiday Farmaajo u tagto oo war ka diidaba waa la waayaba.
Marka waxaa Farmaajo waa asal, Hawiyuna asal maha, soo maha?
Haa.
Waayahay, waagaas iyadaa uu Farmaajo uu kula murmayay Jabuuti waa iloobi waayey Cabdullahi Maxamed Nur, caawa waa ilowsan yahay. Marka fiiri, waa sac oo keela cagaara loo geliyey oo meel oo abaar a jooga oo dhulka waa cagaar ku haya, ma garata?
Eebo aqligiisa dhinaxoo noqda ma taqaanaa? Saa dhaqaalo ku samaysa, ma fahamta? Oo marka dadka noocaasa inay maanta ay bulshadeena hogaamiyaan waa qalada annaga u wacanna, ma fahamta?
Aad iyo aad, insha Allah. Hadda kacdoonku waa fiican yahay, soo maha?
Kacdoonku waa fiican yahay. Kolley adi inaan ka warqabtaa umaleeha beriga baabuur xatee lix baabuur camal miya waxaa la saaray sugo, ma fahamti? Baabuur kaloo yaran inaa maqashaa umaleeha kolley oo dhashiikayaal oo 10 xaba gaarayaan.
Marka xaalka waa baraambar mar dhow, waxa weeyaan burhaanteena waa kici, soo maha?
Maya, laba midna ka heebo, ma fahamti? In oo ninkaa meesha ka baxo oo adduunyada ay wax ka dhahdo, ma fahamti?
Adduun wax dhahaya male. Adduunku ninkii jiro uu kaalmeeyaa, ma garatay? Ninkii nool.
Ha, iyo qofkii soo muujiso.
Adduun ma jira, adduunku hadda waa xoog.
Maya, adduunka waxa waaba asiga cid jabaysaa jabtay taagan yihiin, ma fahamti? Ya.
Caliishow, guulayso. Baaldaha baan kugu qori doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadku waxay ku ha.
Jamaalow.
Ha.
Jamaalow saaxiibow, dad badanaa kugu xira, ma fahamti?
Haye.
Aniga waxa waaye nin dhalinyaraa oo halgamaayana waa ahay, waa ogtahay adig kulley. Aniga iskaaga kaa sheekey maayo, dadkana iskaaga sheekey maaye. Nihow, adi aalad TikTok ma isticmaasho, ma fahamti?
Ma isticmaal.
Nihow, dadka meeshaan ku jiro cawada inaa ila gaarsiisaa rabaa. Aniga video oo TikTok aa kusoo sameeyey maarag aa laygu report gareeyey oo Farmaajo inuu egyahay Maxamed Siyaad Barre, ma fahamti?
Haye.
Asa heesaasoo kor saara oo dhehayso ninkii dili abeeso ubadkeeda deysta qaajaa rabeeye dib u qoomamay oo Maxamed Nuur Gariid ka qaadayo, ma fahamti?
Marka waxaan leeyahay tolkay Hawiyow, adinka TikToka u dhibay ninkii la dhihi jiray, ninkii gada lacagta u geeyey, tolow ilma adeeryaalow Hawiyow, waa idinka codsaa haddii reer TikTok aad tihiin, ninka odagaa iyo Cariish Yariishow hala garab istaago. Waryaa Hawiyaahey, waryaa Hawiyaahey, waryaa magaciin jiriye. TikTok anuu maqan si loo garab istaage, hala garab istaago magaciin jiriye. Waa ku salaamaya Cariishow. Waxaan rabaa inaan dhaho TikTok anuu ma aqaan, laakiin odaga hala soo inta soo dhiga, inta soo dhigay ay leeyihiin, ma aqaanse. TikToka Cariish aa laleeyahay, asaa soo dhigi doona ama berriya soo dhigi doona. TikTok maba aqaan si loo gale. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo intii lacagta TikTok oo la idinka qaado Garbaharey iyo gada la gey lahaa, Cariish u camira tol haddaan leeyahay jeenaha lacag ha ka hele. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo wardaadirow ma ahde waa dhamay lahay, laa ilaha illa Allah. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo walaalayaal, nuxurkaygu wuxuu yahay dadka Hawiye xoog maahe waa dhaqaaqi laayihiin, xoog maahe waa dhaqaaqi laayihiin. War Marwaanow, lagaama tegi kara adiga, maxaa tiri?
Waa bixlaad miya?
Ma lagaama tegi karo. Nin warkaaga waa jeclahay, nin ragaa tahay qiimo badan.
Ya horta alxamdulilah, ni Allah ku dhaaf horta, macnaha waa ku salaama markuu war Jamaalow. Midda labaadka waxa uu tacsiyeedayaa ilaah kuma daraayo 17 September dadka ku baaba'ay inuu Ilaahay ilaah kumid qabrigooda Ilaahay u waasiciyo.
Laa ilaha, kuwii Gooley lagu laayay, kuwii Gooley lagu laayay Abgaalka aawaye?
La iskara abga fiir warkaa ku dambeeya kuwaas mal Xuseen oo kala xusayar oo anin dhitiyo Xuseen warkiis karaaf ku dhakan kuwa xawaar waxa dareemaa dadkiisa inay xawaar wili nool yihiin, fahantahay?
Ha, kuwaan xoogaa wacdaa ilayna wax ku arkaanba il yar.
Macnaha indhaha macnaha camool waa, laakiin waxa waa humaa shafiiqo macnaha hadda inta ma la fiiq ma fiiq ma yira macnaha.
Maya, Cabdiraxmaan waa arkay, Cabdiraxmaan keligiisa wax yar arka, wax yar.
Marka dhibka jira waxay tahay dadkaas 80 ay ruuxay ahaayeen, niman xaqdar luu dilay ahaayeen, laakiin he dadkiisa maba noolo, macnaha iska dhaaf dadkaas. Waxaa ka dambeeyey dadka madaxweyne soo noqday aba la dilaya oo loogu tacsiya al Xuseyn. Marka waxaan ku leeyahay niyow ummadda Allah dhaafo, laakiin waxaan ku sheegan ku dhaaf Farmaajo meel u socda ma jirto. Farmaajo ilaah kuma dara dadkaas woo sahasansaday wax ay yihiinna malaha. Marka niyow ilaah waxaan marna ilaah kuma dara ninkaad cariish waxa shu'aal aruuriya iyo waliyeelaa la dhahayne ninkaas mar hore ogaaday maba kala jeclo inaa wax la aruursaday iyo inaa faraha in laga geliyo maba kala jeclo. Dadka wax umalayaabo waa lahaatiyaaba ku taal sida oo waxa sheegay waa dan sheegay.
Waaba ogaada ase marka fiir Farmaajo mataqaanaa baalkan rah waa taqaan rah soomaa rah.
Raha waa
Markii abaartan aad geedka garaska haw fuulaa, wuxuu leeyahay ilaahu roobkeen, waa iska fadhiya, waa dhuumana maaragta, hebernayda la dhahaa, hebernayda la dhahaa. Farmaajo hadda hadduu arko hawiisu orda, hadduu arko madaxtooyadu fadhiisana, hebernaydu iska dhigaa. Waxaa arkaysaa Caligeedi iyo Rooble iyo Xundubay iyo maaha iyo Cabdullahi Maxamed.
Dheebka jira waxay tahay in abgaal kale lagu ogaa jiro nin durayo, laakiin hadda inta caddo ilaah kuma daa kursiga ilaah kuma daraa, ilaah kuma daraa Cabdiraxmaan Shukuur rabaa dhahayaan waa arkoya niyo meeshaan waa dhamaatiye niyo waa ku salaama, ilaah kuma daraa xaq Allah soo daahir wax kaloo sheegi kara.
Aada umadsantay, aada umadsantay, aada umadsantay, guuleyso. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Hawiyow tolow, Hawiyow tolow, Hawiyow tolow, Hawiyow tolow, hal mar dhegeyso walaalayaalow. Aniga caawa waxaa lagu niman Isaaqa isoo wacaa oo weliba naga naxaya. Waxaa isoo wacaya niman kale oo Xamar joogi jiray oo Daarooda oo naga naxaya. Waa u jawaab waay. Waxay leeyihiin waxay dhibsadeen oy u arkeen luuqad hoose, luuqaddii Hawiyaha. Waxay cay iiga dhigeen waxaan codsahaynaa Waxay cay iiga dhigeen Farmaajo ma togow haye, meeshaanuu joogaa, goormuu naga togow haya? Cay iiga dhigeen. Luuqadeeniya waxay noqotay luuqad hoose. Luuqadda Ingiriiska luuqadaha kama qurxoona ee waa guulaysatay. Hadda mar dhow luuqadaha caalamka luuqadaha ugu qurxoon China kamid noqon doonta. Maxaa yeele haddii guulaysato waay. Luuqadda guulaysataho waa ka qurxoon tahay luuqadaha kale. Luuqadda Hawiye waxay noqon doontaa luuqadaha la isku caayay noqon doontaa. Xilligii dowladdii Siyaad Barre, aniga jablow sigaara ahaa, rag badan oo saaxiibaday maanta waa nool yihiin. Jidadka iyo maqaayadaha agtooda Daaroodka fadhiya wax kale ma sheegi jirin, luuqadda Hawiye isku cay ka dhigi jireen. Aniga ay sheegeen si war u wadaan la sheelahayaa, dhaqdhaqsi u leeyihin, ay markii u dambay leeyihin dubnaday dheelayaan, dubnaday dheelayaan, waa kugu dubnaaya, ma adigaa yaqaana waryaa qashin yahow. Waa markuu caynayo luuqadda Hawiye kusoo qaadana. Sidaa awgeed walaalayaal, Xaawataaka raggii la marsiiyaan nahay, Farmaajona waana la marsiinaya. Caliya caawi wuxuu leeyahay qabkii uu soo celiyey, qabkaaba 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 kursiga Caliyana doonaayo ee uu aaminsan yahay Farmaaja siinayo. Bal ogow ayaan leeyahay, babaashaa leh iyo Casama doortay. Bal ogow, bal ogow, kursiga Indhacadda doonayo ee Barhiiraala loo maray. Bal ogow, waxaa iskale wiilashiila toogtay. Bal ogow, waxaa iskale Yabadhaalo iyo Sabuuci baalkii. Bal ogow, kursiga naagta uu u raba ninkii la dhihi jiray Qoorqoor. Bal ogow, Cabsiye iyo Reecaalin iyo waxaa iskale iyo Xasama doortay. Bal ogow, bal ogow, caaway xoog lagaagama adkaane, doqontaadaa lagu adeegsaday. Bal ogow, maqaayadna leeyahay nin ka shaqeeya. Bal ogow, waa kamalyeri ee cuntada la keenaya iyo diishka birdanka ma lahan. Bal ogow in aadan talada waxba ku yeelan. Farmaajo mar hore ka baaraan degay, laakiin bal ogow, 3 sano 4 sano ka hor maalinkii Xeef la maagayey ayaan la hadlay: war Mahadow, war Fiqiyow, war hebelow, war Odowaayow, war odaga difaaca, war waxa la bedeli raba waa xildhibaanadiina, war waxa Farmaajo u socda waa adinka, war Habargidir iyo Abgaal u fahma, war aaway Xasan Shiikow. Waa ifahmi waayeen. Caawana sidayaan leeyahay, ma ifahmaysaan. Birrina saasaa idin dhihi doonaa, mana ima fahmi doontaan. Waxaana sabab u ah tijaarkaaga waxa waaye bakhayl. Xadiiska nabiga waxau ahaa haddii low macnaha tujaarakum bukhalaa'ukum wa amruhum bayna nisaa'uhum. Haddii akhyaartiinu ay tahay sharaar, tijaartiinu ay tahay buqalaa, taladiinana ay dumarku go'aamiyaan, inaad noolaataan waxaa ka khayr badan inaad dhimataan. Haddii tijaartiinu ay tahay sumaxaa, waa bixiya, akhyaartiinuna ay tahay madaxdiina kuwa akhyaartiina kuwa idin taliya, umara'ukum ay yihiin akhyaartiina, taladiinana aad rag iyo dumarba dhexda soo dhigataan ay ka tashataan, inaad dhimataan waxaa ka ron inaad noolaataan. Hawiye xadiiskaas Nebi Maxamed waa soo waa xadiisulqudsi, waa soo baari kartaan. Haddii Hawiye tujaartooda ay noqotay buqala, haddii Hawiye dumarkooda Daaroodka qabaan ay xildhibaan u yihiin, haddii Hawiye doqontooda dumarka waa loo gafaayay, kuwa u liita ay u taliyaan oo ka aragtida liita, cid walba ka aragtida guran dumar xaal qaatee. Haddii Ilaahay ku roon yahay madaxda u joogta iyo kuwa ugu sharta badnaa ugu xumaa, inaan noolaano inaan dhimanaa ka khayr badan. Waana xadiiskii Nabi Maxamed alayhi salaam. Sidaa awgeed, ilma adeerayaalow, diinta hataa haddaan ku dhaqmi lahayn oon axaadiista fahmi lahayn, dulligu waa ka bixi lahayn. Almuhim, Hawiye waa aboor taajirkiisu, Hawiye waa aboor taajirkiisu, siyaasigiisuna waa gaban yahay, subjectina iyo objectina ma wada lahan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaa idhahdo, ma bilaaba, ma dhameeye, ma aqaani. Habarjiya xaal Cabdiraxmaan siiya, habarjiya xaal Cabdiraxmaan siiya. 17-ka Sebtembar waa maalin, 17-ka December waa maalin dadkii shan qof laga xusay taariikhda Hawiye. Dadkii la leenahay shan qof aa la xusay. Shantaas qof Hawiye waa u jaamacad, waxaana sababay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, laakiin waxuu ka dhashay beel Cayr la yidhaahdo waa iyo Habargidir, waana timirtii musqusha ka dhex baxday, timirtii musqusha ka dhex baxday. Waxaan leeyahay iska raalli ahaw. Caliishow, maxaa idiin leed? Macnaha ma dadkaan u sheegaa wax si u qoran yihiin?
TikTok waa kuu soo dirano, Messengerkaana kugu soo dira, fiiri.
Seen ugu qora ma aqaani, publican soo dhigaa, bal ma aqaan saan usoo dhiga. Anu meeshaan ugu qora ma aqaani, meeshaan si loogu qora ma aqaani.
Cibaanka waa kuu soo dira, kulli commentiga ku qori kartaa no ambo.
Dhimal commentiga ku qora markaan dhameeyey. Hadda saan ugu qora meeshaas aan wax ugu qora maba aqaan ba aniga.
Sugay baan fiirshay.
Haddaa ka baxda soo dhig.
Haddaan ka baxo, seen wax ugu qoraa marka? Seen wax ugu qoraa? Isheeg, seen wax ugu qoraa? Ma aqaan.
Maya, TikTok le soo dhigay, waa kaasaa leedaha TikTok Cariish.
Waa dhamaatay. Marka gabagabadii waa ku salaamaya, waa soo dhigi doonaa Cariish TikTok. Bal bariis ha ka hele, ha loo camilo si gabagabadii nuxurka wuxuu yahay. Walaalayaal, haddii Ilaahay kuure aan isu kaalmayno, keenna kaalmada mudan aan u kaalmayno, aan isu kaalmayno keenna mudan inaan dhisna aan u kaalmayno, aan isu kaalmayno keenna mudan in haddii Ilahay ku xildhibaan noqdo aan u kaalmayno, aan isu kaalmayno.
Macalin Jamaalow.
Haa saaxiib, gabagabe.
Waa kugu soo noqday, raalli ahaw, hal minute waxaan rabaa inaan wax yar, wax yar, wax yar.
Haye, gabagabayso, haye.
Macalin Jamaalow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Macalin Jamaalow, Soomaaliya dalkii la dhihi jiray ee Soomaaliya ahaa maantay ma wada jooga aha oo maya?
Shimee saddexdood ninkii raxmaan shimee mar hore ay kala tageen Soomaali.
Waayahay. Marka maxaa keeni kara in beel, hal beel oo Soomaali ka mid ah, sheeko Soomaalinimo ay iska aaminaan oo nin u ciil qaba ay iska mataqaana horjoogo ka dhigtaan oo aan Soomaalida kale u tegi karin oo ayaga dulmiyo oo wixii uu ayagu shalay ay ka dagaalameen ku soo celiyo?
Waxaa kalifaya lo'da iyo geela iyo ariga magaalo joogga oo dadku leeyihiin dad baale, laakiin kuwa la yidhahda waylka cid iskale male. Sidaa awgeed meeshaas waxaa ka muuqata in wixii kale la kala yeeshay, laakiin Farmaajo uu u yimid 30 sano kadib, Hawiyo weli Siyaad Barre sugaya oo Muqdisho laga qaadayo haddii Ilaahay kuuran yahay heesihii Siyaad Barre, oo Farmaajo oo inta guure oo iskaa wax u qabso iyo haddii Ilaahay kuuran yahay ku dhisay tiyaatarka ayuu wuxuu u dhiibtay ninkii Siyaad Barre u gabiyaayey yaa Daarood Ismaaciil. Farmaajo waxba ma qarsanin, annaka le wax qarsanayna maahane.
Waayahay Jamaalow, intaas waa muhiim. Waxaa kaloo ku xasuusinaya, mataqaana, Allah u naxariistay Madaxweyne Cali Mahdi uu Farmaajo ku yiri magaalada Xamar waxa ku dhex martaa ID card.
Adigu saa yeeli leed haddii Ilaahay korre aad Mareexaan ahaa leed, saa dhihi leed nin Hawiyo Xamar joogo oo inta madaxweyne noqday?
Wallahi waa dhihi lahaa nin qaxooti iga dhigay oo iga saaray oo boqortooyada iga dumiyey oo yidhi beenta igu yidhi, haddaan arkaa soo dayacan waa ka faa'iidaysanaa.
Ha, marka wuxuu yidhi ninkii odagaha saa yeeli leed, odagii indhalaan dad cunimo ku darsaday waa dilay uu yidhi, waa gana uu yidhi, saa kale yeeli lahaa yidhi. Marka Cali Mahdi xaqa u lahaa, Allah u naxariisto.
Waayahay, marka Jamaalow, xisaabta Cabdow qalad xisaaba socota saa sheegta waa.
Horena waa u socota, haddana waa socotaa, tii Macalin Maxamuudaa socota.
Tii Macalin Maxamuud socota waa laba laba ku dhufo waa 100. Adduunkana ma ogola, Jabaniisa ka ogoleen, Ingiriisa ogoleen, Finisha ogoleen, Swedisha ogoleen, Jarmala ogoleen, xataa Carabta waalan ba ogoleen. Fahanti?
Fiiri, dowladda Finland ayaa 7,600,000 waxbarashada dolar u saxiixday. Farmaajo soo u tagaa, maxaa ka hadlaysan?
Marka walaalow macaanow, mataqaanaa, annaga Soomaaliyaan nahay, waxaan u dagaalamayna in Farmaajo na xukumo, waxaan Maraykan ula dagaalanay in Farmaajo na xukumo, waxaan doonaynay oo aan u dagaalamayna oo Shabaab u noqonay in Farmaajo na xukumo, waxaan rabnay in ilmaheen la joogo ayaan u dagaalamaynay. Waa gaarna guushii aan gaarna, sooma? Aydid maxaan kula dagaalanay inuu Farmaajo caawa nu dulmiyo aan u gaarnay, sooma ya?
Waa gaarnay, waa gaarnay.
Waa Cabdow qalad xisaab, Cabdow qalad xisaab ayaa nagu dhacday. Dadkii Soomaalidii kalete xisaabtamaysana maanta dhulkooda sharaf ku leeyihin.
Aadaa umahadsantahay. Kaasi waxa waa Daadir Guure, waa kasii tegaya. Guulaysta dhammaanteen. Waxaan leeyahay caaway waa habeenkii aan xusaynay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, dadkii gurigiisa lagu laayay, kaasoo noqday nin Hawiya oo ka bedelan Hawiyaha kale, laakiin nasiib xumada ku dhacday waa timirtii musqusha ka baxday oo iska dhaaf cayr, iska dhaaf cid kale. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaa dadka caawa u necab ninkii la dhihi jiray in adeerkiis ayaa lagu soo gamay. Shucayb miya ninkan? Halow Shucayb, halow, halow.
Asalaamu calaykum Jamaal.
Shucayb soo maha? Magacaaga waa qortay.
Waa kaasaa, waa haysaa leedahay.
Hay libax, labada dhaho, labada dhaho.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat walaalkay.
Waa idin salaamayaa Jamaal, dadka ugu horeeyo oo daadiinaya programkani, inta dhegaysanayso programkani u badan yihiin reer May Duugto, waa salaama.
Aad iyo aad.
Reer May Duugtaan salaamayaa. Magacaas waa magac cusub, May Duugtaa la yidhahdaa. Dadkan magaalada Muqdisho jooga reer May Duugtaa la yidhahdaa.
Hadda kuwaan maba la duugan ba, intee lagu duwaan dhaweyna xataa.
Maya, maya, dadkan la gumaado cashir waaye. Casa an takrahuu shay-an fahuwa khayru lakum.
Aad iyo aad.
Wacasa an tuxibuu shay-an
Fahuwa sharun lakum.
Aad iyo aad.
Dadkan haddii Ilaahay kuu roon yahay, cashar walbaa loo dhigay. Hadda nin baad la hadlaysa, waxaa tiri Cali Mahdiya wuxuu yidhi kaar maxaa la yidhahdaa magaalada Qumaraa la yidhi, war kaar maahana gurigaada ha ka soo bixin la yidhaha waay.
Sax waay, ha waaba la yidhi.
Gurye war guryihiina ha ka soo bixin la yidhaha waay. War wixii la dili kara in la dilo waay. War wixii la xarayn kara in la xarayn waaye. War dadkaanu xadkii xawaarahay loogeen wixii ay geysteen, dadkaanu dowladnimada raadinaya maanta meesha la taagan yahaysan ogey, dad mashquulsan oo waalan oo wixii ay dhibaataha oo dhacay iyo xaalka siduu yahay iyo aargoosiga socda iyo barbaraanka socda aysan ogeyn oo maanta Fahad Yaasiin marti u ah waaye.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadalku wuxuu ku dhan yahay ma habeen horeeto horta istakfurlaan leeyahay arrin aanan darsinaan kaala hadlaayay oo nin la yidhaha Indha Cadde. Inta ay dadka noocaasa annaga nagu jiraan, haddii dadkaanu dadnimo iyo guul gaaraan, waataan dad iyo dunya beela aniga.
Ha sugin.
Wax lala yaabay, wax lala yaabay oo fajac iyo amakaag naqday, la yaabkii yaabkiyaa yaabka sii yaabay oo yaab yaabka sii badanay maray hadeertaan.
Aad iyo aad, waa naxay, waa naxay. Markaasaa marka ila hadlaysay haddana marka ila hadasheen Shucaybo, marka ila hadasheen waa xanuunsaday 2 maalmood.
Maya,
Miyay aragta aniga?
War Allah ku caafiyo, raallina ka noqo ina adeerow. Meesha ay marayso tusaale waxaa kugu filan maanta Indha Cadde ayaa tusaale kugu filan. Dadkaanu waa noocaas waay.
Ee abow, fiiri.
Waa dad noocaas.
Haddaada guuraynin ninkii horta hal wax yar hal daqiiqa sii, waa ku siinaa example.
Haye.
Waxbaan xasuustay. Fiiri, nin baa kuu yimid, wuxuu ku yidhi caawa xaaska isii. Waa ka baqday, waxaa tiri la seexo, waa xaaskaagii, war fiican maaha. Okay, habeen dambe kuu yimid, habeen dambe kuu yimid, ilaa waa ka cabsanaya gabadha isiyuu ku yidhi gabadhaadi. Hadda waa awal baa ka cabsanaysa, waxaa tiri gabadhii u tag.
Habarti keen Hooyadaa keen waa marka.
Okay. Okay, marka dambe kuu yimid wuxuu ku yidhi adiga laftigaaga ilaa waa cabsanaysay, adigo laftigaaga gabadhii waa difaaci weysa. Okay yaa tiri. Okay, markuu adiga markaasuu marka adiga ku fiiriyo wuxuu ku yidhi caku, markaasuu ku dilay. Wuxuu yidhi kan naagtay gabadha ka dilo. Markuu ku dilay, islaantiiu haystay gabadhaa ka fiicane, islaantiiu dilay. Haddana gabadhiiu cabaar haystay oo wuxuu yidhi gabadhan aabbahe habarteeda la dilay, waa baqaysaa. Waxa uu is yidhi gabadhan aabaheed iyo hooyadeed aad dishay, intaa ku raaxaysan karana waa ku raaxaysatay, cuduray qabtaaye, intay ku samaynayd ayadana dil. Ma garatay?
Laa xawla walaa quwwata.
Farmaajo intuu samaynayo waa intaas Farmaajo samaynayo, waana fiirsanaynaa.
Jamaalow, horta maanta aniga waxaan joogaa, waa soo baxay, waxaan joogaa Turkigaan joogaa. Ceebta ka dhacday ninkaa markuu yimid oo horta dal ka soo degay, waxay tagtay waxaan Soomaalina weligeed ka dhicin. Oo haddii Ilaahay kuu roon yahay, Xasan Sheekh Maxamuudaa imaan jiray waddankan, oo Sheekh Shariifkii Turkiga keenaa imaan jiray, oo madaxweyneyaashii dalkan maamuli jireen imaan jireen. Maanta waxay dhacday in si qamuunaha lagu qaado qaraabo hoose iyo qofkaanu xataa war ninkaan xataa dhaqankii naga dooriyey, dhaqankii uu dooriyey xataa.
In aad Tigree, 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 Tigree waa dagaalamaya. Shalay Shucayb oo magacaha jire markii la joogay meeshii la dhihi jiray Heritage dir Ciise, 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 Ciise soo laguma celcelinin.
Aad iyo aad.
Murusade, Murusade haddaan saddex habeen dhaho qaar ay socaynaya. War Murusade maxaa ka rabtaa haddaan dhaho?
Waa la socda.
Ma la ogola.
Waa la socda.
Hawiyana, Hawiyana, Hawiyana waaba lagugu cayna. Hadda kuwa cay iisoo qoraya, cay iisoo qoraya hadda ani caawa madaarona cay.
Maya, maya. War maya, maya, waxaa caayda soo qoraayo oo maaragtay boqolka soo qoraayo, ha u malayn daarada kuwa ogyaha soo qoraa. Wax sixrana naga badan, dadku waa sixran yihiin. Dadkaanu sida aad mooday maaha. Laba wada dhalatay ayaa habeen wada la wada dilay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Allaan kugu dhaariyey, intii maqlaysaan hay maqashee, wiilkii quruxda badnaa iyo gabadhii la dhalatay oo dayaxa ahayd oo isku daada hal daa aysan u dhexaynin habeen la wada dilay. Ma taasaa wax wanaag laga qaataa? War ma taasaa wax dadnimo laga qaataa? War ma taasaa wax Soomaalinima?
Fiiri gabadha Hargeysa, gabadha Hargeysa ka timaada oo calanka qaadato, Farmaajo noo sheega inuu wadaniyada jecel yahay. Imagine in lagu ciyaarayo.
Aniga aan kuu sheego, kuwaasaa magaalada kaaga sharaf fiican, balse sida maanta ay tahay wax sii ahaan maayaan. Ceeb fara badanaa taagan nimankan hadda meesha taagan ee midowga musharaxiinta ah. Ceeb fara badanaa jirto, dhibaataa jirto. Wax nool waa yar yihiin, wax nool Allaha keeno. Aad baan kuu salaamaa, inta kaleetana waa salaamayaa. Ilaahay maaragtay ceebta asturaan leenahay, ceebuma asturna. Ninka la yidhaahda ii sheeg muxuu ahay tood Jamaalow?
Shucaybow, Shucaybow, hal xab, Shucaybow, hal xab ila qaado, hal xab ila qaado.
Aye.
Walaalkay aan isku aabay isku hooynahay, haddii uu dadkeena dhibaateeyo inaan toos ku qaban ila qaado, aanan kala jeclaan ilaan isku doonaan saaranahay.
Ma wallaahi waa kula qabaa taa, aniga waa kula qabaa halka ceeboo, laakiin Jamaalow taagan dadkaanu adigu waxaa tiri lo'da
Qaarna waa la leeyahay, qaarna lo aan lalahayn oo duurgalahaa jirto. Nin ku yimaado asagaa iskale mogtahay.
Ha, asagaa iskale.
Kuwaasay dadkaanu ka liitaan. Anigu hadda programan aan caawa sameeyey oo ah Cumar Filishow aalkula aruurina, Cumar Filishow daroogadaa ka daran, Cumar Filishow dadkaan adaa maskaxda ka galay, Cumar Filishow horoweyn iyo kokayin reer Muqdisho adaa ku ah, adaa dhibaato ku ah dadka, adaa daroogeeyey, adaa maskaxda beeliyey. Kaaraan iyo anugu mashquulin, maxaa la yidhahdaa, laba xashiish oo meel laga soo qabto been oo meelaad ka keenta aanaan aqoyn, adaa xashiish iyo daroogo iyo haddii Ilaahay ku ron yahay dhibaato adduunyo dadkaan Muqdisho magaxumaadaa u ah.
Aad iyo aad xanuun.
Waxaan ka hadlayno iyadoo dhibaata taallo oo meydku yaallo, hal maalin labadii wada dhalata kama soo hadlin, laba xashiisha Kaaraan taallo ku leeyahay oo maaragtay Ilaahay ku roon yahay lagu qabanaa, waana gobarnatorihii magaalada Muqdisho waay. War dadkaanu intay awoodooda iyaga gacanta ku dhigayaan oo ugu yaraan, Jamaalow, gurigaada inaad mas-uul ka noqoto waa wax ugu yar waay. Intaan magaalada Muqdisho mas-uul ka noqonayno, annaga dooranayno dadka magaalada nagu mateli doonaan dooranayno, tan dowladnimada meel meesheeda ha taalle. Dadkaanu waa liitaan. Waxaa u talinaya Caliyaraa u talinaayo, waxaa u talinaya haddii Ilaahay ku roon yahay ninkaas hadeertan daroogada raadinayo, asaga daroogada dadka Soomaali reer Muqdisho ku ah, daroogada ku ah Abgaal ku ah, daroogada Mursadii Habargidir ku ah, daroogada beesha Hawiya magaalada Muqdisho deganeed lacagtoodana boobaya, guryaha aanay ka dhisan karin oo dhibka iyo rafaadka ku hayo ee farmaajaysana maaragtay ku filan. Aad baan kuu salaamayaa. Dhibaatadu ma yara, laakiin annaga inta aan ka helayno annaga gurigaada waxaan ku yiri intaad mas-uul ka naqayso, taas waa yani adcafu iimaan waaye.
Aad af
Intaan ka helayna annaga, intaan magaaladaas annaga maamul samaysanayno, intaan maamul samaysanayn magaaladaas yaan dowladnimo ka hadlin, gacalkaa jiriya.
Aad u mahadsan.
Dowladnimo yaan laga hadlin. Dhowr iyo tobankaas degmo hal ninoo daarooda kama aha, guddoomiye kama aha, waa Habargidir iyo Mursaliyaabgal iyo maxaa la yidhahdaa Sheeqaal waaye. Waa in annaga maamulkeena annaga yeelanaa, odayaasheena yeelanaa, golo deegaan yeelanaa. Waxaa la samaynayaa isha golo deegaana Hargeysa samaysay, Garow waa samaysay. Waxa aniga ii diidaya waa Cumar Filish iyo dad noocaas oo lamida iyo dad maaragtay maskaxdu ay nooc kale u shaqaynaysa waay. Kowdhi maskaxda alana noo soo celiyo, dowladnimana yaana ka hadlin intaan magaaladaas Muqdishaa waa adcaful iimaan waaye, tan ugu yar waaye, waa fardi waaye, sida salaadoo kaleetaa waaye, inaan annaga gurigeena nabadgelino, magaaladeena annaga qabsano, kadibna Soomaali markaas la hadli karnaa. Aw 13-ka xildhibaan oo la sheegayo Farmaajo nasiyo lala
Hooyaba ma lahayn, hooyaba ma lahayn iyo aabe yaa dooranay guddiga.
Aawe, aawe,
aawe ergey dooran lahayd.
War aawey, war 5 milyan oo doolara bishii siiyaan magaaladaane, magaaladii maamulkeeda haddaan lee ogoleen. War wallahi Xasan Sheekh hadduu yimaado noo ogolaan maayo, haddii Ilaahay ku roon yahay Xasan Khayr hadduu yimaado noo ogolaan maayo, hadduu yimaado Ayna Cashukuur noo ogolaan maayo. Dadkaanu waa dad sixran, waa dad dhibaataysan, laakiin dhibaatadaa waxaa looga bixi karaa dadkan magaalada degan waa 3 milyane fuliyo guula kuu dhaweyne. Hal maalin hadday bannaanka keliya soo istaagaan, war raalli ahaad, wixiina qabsadaa la dhihi lahaa, laakiin yaa soo istaajaaw?
Ilaahay labada Cabdibilo Saadiq John u keenay, laba Cabdibilo watay cirka geliyey. Ilaahay misha Cabdibilo wato waa keeni doonaay. Shucayb ducee caawo karan laa tahay, khayr Allah ku siiyo.
Waa duceeye, dadkan dabadooda Allah qabto.
Aamiin.
Dadkan dadnimadooda Allah tuso. Dadkan inaysan dad kale ku xadgudbin, laakiin xadgudubka ku socday iska celiyaan, Ilaahay ha waafajiyo.
Aad u mahadsan.
Dadkaanu inay gartaan dadnimadooda waa inay ogaadaan.
Shucaybow, waa adaa soo gabagabaynaa, adaa soo xiraya, waa ka baxaynaaye. Hal xaba caaway Turki haddaad joogtid ila fiiri. Hawiyaha waxaa ka maqan fuyuuska fahamka degdega. Caawi Lafta Gareen waxuu Kismaayo u tegay waa garan kartaa. Hooyaday waa Mareexaan, waa Daarood. Adigana aan dhameeyo, aan dhameeyo. Adigana Daaroodaa tahay. Waxaan wax ka cunayna waa magaaladaas Muqdisho. Waxaad samaynaysaa wax alla waxaa artay Farmaajo anaa kaaga dhamaynaya, aniga i aamin, hawiyahan aan ku finno. Intaasuu u tegay Lafta Gareen meeshii la dhihi jiray, waxuuna quutaa Afgooye dhaqaale ka baxo Hawiye leeyahay. Aragtida noocaasa ka jawaabisteeda caqligeeda waa inaan yeelanaa. Dhamayso, dhamayso marka.
Jamaalow, xeebta Jasiiraha Koonfur Galbeed lagu leeyahay. Jamaalow, xeebta Jasiiraha bay dhexna Koonfur Galbeed lagu leeyahay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, afar wiiloo Abgaal oo Daa'uud oo meesha deganay lacagtii aruuryaanay leeyihin, unuka Koonfur Galbeedaan nahay. War dadkaan dad dhammaaday waaye, dadkaanu dad dhibaataysan waaye. Ilaahay baan baryaynaa, hadalkaa tiriyaan kusoo gabagabaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkaan awoodooda Allah tuso. Dowladnimana waxaa ka horrayso inta ay magaalada Muqdisho aawa ninkii odaga ahaayoo ii sheegeen odaga Habargidiraan ahay lahay aawe.
Odayga ciyaalka xaafaddu noqday, odayga ciyaalka xaafaddu, ciyaalka xaafaddu noqday.
War odagii Habargidir aaway?
Cabdixafiid markuu Cabdixafiida warsad, Cabdixafiida warsad, soo ma arkin?
Aawe odayaashii aaway? War dadka, Jamaalow, dadkii aniga aan naqiina dadkii ma dhamaadeen? Xaal kalamaa jiro. Odayaashii iyo dadkii iimaanka Allah kusoo roga. Magaalada 3 milyana laga qaadaa, haddii Ilaahay kuro saddexdooda milyana lagu gumaadaa. War hal maalin waxaa idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed, anoo beejka Jamaal ka hadlaayo, reer Muqdishow, hal maalin banaanka soo istaaga, maamulkiina gacantaa ku qabsanaysaane.
War hal maalin dukaamada iyo guryaha xiroo bannaanka imaado, waxaan annagu ma rabin dhaha. War Cumar Finish ma naqaana dhaha. War Caliyara nama matela dhaha. War waxaanu dadkaan dadkayni maaha dhaha. War meeshaanu gada maaha dhaha. War meeshaanu maxaa diilay ku ruray Koonfur Galbeed maaha dhaha. War meeshaanu meesha la yidhahdo ii sheeg, waa magaaladii Muqdisho, waa magaaladeennii, ma aha haddii lay ku ruray Boosaasi Garowe maaha dhaha. War Soomaali waa isku nahay, magaalada annagaa iskale. Keliya inaad tiraan idinkaga xiran tahay, odayaashiina ay kulmaan, xildhibaanadii oo aqalka hoose oo maxaa la yidhahdaa ii sheeg, gobolka Banaadir aad doorataan, ninka aad rabtaanna aad u dhiibataan, berrina hadduu qaldama aad ka qaadi kartaan. Intaad intaas ka helaysaan lacagka iska bixinin. Haddaad lacag bixisaanna ilmaha iskoolka aaday jaamacadaha ka baxa lagu leeyin doonaa, waana ku baabi'in doontiin meydkiina duugta. Ilaahayna idinkuma barakeeya leeyahay taas. Haddaad noocaas qaadataan dadkii laa muxuu ahaytood qoom Ilaahay ma bedelo, Ilaahay iyagii isbedelaan maahane.
Aada umahadsan tahay, Shucaybow.
Waa waxaan magaaladaas inaan yeelano waay. War aadan kuu salaamaya Jamaalow. Hadalkan waa tiro badan yahay, dhibaato badanaa jirto, laakiin dagaalku ha ka bilowdo horta inaan gurigaaga adiga aad mas-uul ka noqoto. War horta magaaladan mas-uul ka noqda, magaaladan mas-uul ka noqda, aan mas-uulka lahayn.
Aada umahadsan tahay.
Haddaydan mas-uul lahayninana madaxa xogta ee isdhiiba 30 sano ninkaan aan siino.
Hay, aada umahadsan tahay Shucaybow.
Aad baan kuu salaama walaalkay.
Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo nuxurka waxuu yahay nin Hawiya oo Abgaalo Muqdisho jooga oo Beexaani laga haysto oo Habar Qiija alaabtiisa lagu qeybanaya, Cabdicasiis a wuxuu leeyahay Qoorqoora dhacow haya. Sorry, dhagta waa tanaa wari halkan qabo may intuu leeyahay inta dhagta waaba gaari laweysanahe. Okay, Muqdisho Farmaaja iskale, markuu baxayo waa loo xiraa, adinkuna hostajaa u tihiin. Hawiye maxaa u dhiman? Muqdisho Farmaajo sharci darro ku haystaa, xero dhaafoo ku haystaa, gogol dhaafoo ku haystaa. Sharciga looma hogaansamo uu soo qoraa Daahir Geeli Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa kuwii ugu fiicnaaba. Ha. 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 Xasuus ma jirto. Sidaa awgeed addoontu Muqdisho ha iska joogto, boqorkuna Qoorqoori Caliyare madaxa ha ka saaro. Cumar Finish Ilahay ku qabay. Ilahu Cumar Finish ma qabatido rabbi, ilaahu rabbi, ilaahu rabbi, maanta habaar naga maraysaa. Allahuma kfir warxam. Ilahu hawiye caqli sii, ilahu hawiye caqliga daarado kale sii, ilahu hawiye indha bini aadan sii, ilahu indhaha hawiye indha xoolaad ka bixi, ilaahu habariji iyo cayr fahamsii inay Cabdiraxmaan u gafeen. Ilaahu caqliga noo fur, ilaahu indhaha naga indha qalbiga u furan, maskaxdana kasoo jawaabta naga dhig. Xasuus ilaahuna sii, xisaab ilaahuna sii, Cabdow qalab xisaab sidii Macalin Maxamuud madaxda musharaxiinta Allah ka bedelo. Ilaahu aniga rabbiga dadka aan la hadlayo, rabbiyow haddaan fahamka aan ka fiicanahay iga dabakeen. Ilaahu haddii rabbiyow raxmaanow fuyuuska ay ka dansan yihiin ayaka, haddii Ilaahay ku roon yahay adiga waxaa siisay ay wax fiican yihiin waa kaaga mahad celinaya, laakiin ilaahu iga dabakeen rabbiyow. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.